Seminar aan qabanay inaga soo qayb galay, haddana wejiyo badanaa ujeeda aan ka gartay. Barnaamijkan waxaa horta la dhahaa Imaqal oo halqabsiga Media Inc Organization la dhaho ayaa wada. Waa barnaamij wacyigelineed oo ka baxa radio oo loogu talagalay dhalinyarada, loogu talagalay dadka barakacyaasha, dadka la heebsooco. Barnaamij sidiisaba ku salaysan sidee dadkaas aan soo sheegnay ay maaragtay ka qaybgalka siyaasadda ay ugu mid noqon lahaayeen. Especially maanta halkan ciwaankeena waa iskaashi, horumarka bulshada waa iskaashi aan kala soc lahayn. In horumarka bulshada uu yahay geedi socod aan la kala hari karin, qof kastoo important yahay. Tusaale ahaan dhalinyarada oo idinka majoritygiina u badan tihiin, haddii la dhahay populationka Soomaaliya 75% waa dhalinyaro, marka waxaaba soo haray 25-aa soo haray. Marka geedi socodka nabadda, horumarka, wax kasta markay noqoto, haddii laga tagay 25%, I mean 75%, wax weynaa meesha ka maqan. Marka doodahaas aan maaragta ku falanqeynayno waa doodo oo maaragtay labada maalin soo socota aan ka wada hadli doono iskaashiga, maxaa muhiim ah in bulshada ay hore u socoto ka qaybgalka dhalinyarada oo siyaasadda maaragtay ay ka mid noqdaan. Marka badina casharka mar inoo noqdo casharan wax idin soo jeedinayno oo wax idin barayno, wuxuu noqonayaa wax la wada hadlayo, dhexdiina wada hadlaysaan, dooda ka soo baxo. Markii aan saacado camal joogno, groups u kala baxdaan, talooyin aad soo jeedisaan sidii marka hore aad sheegteen. Ma aha cashar aan idin yeerinayn maalin kasta saa ay noqoto, waa inputkiina la rabaa dhalinyaro ahaan maxaa kusoo kordhinaysaan, maxaa qaldan, sidee wax ka qaldan geedi socodka nabadda, horumarka bulshada qayb weynaa ka tihiin. Marka insha Allah laba maalmood wada joogaynaa, hawshana saasayna noqonaysaa. Barnaamijkan oo kale wuxuu ku salaysan yahay, waxaa jiro barnaamijyo oo maadeys oo riwaayado ku salaysan oo fiction loo sameeyey, ma aha khiyaale. Riwaayaddaas waxay ku salaysan tahay mowduuc ayaa la soo qaadanaya. For example, doorka ay dumarka ku leeyihiin waxbarashada, sidee loo qadariyaa markay shaqo aadaan dhalinyarada, all that. Marka cajalad yaraan meesha aan ku haynaa, 5-10 minutes oo kale dhegeysanayna, doodaa meesha ka soo baxaysa, meesha wax ka fahanteen, markaasaan doodii meesha ka wadayna sidii aan berigii hore baan u isticmaalnay, same format aan isticmaalaynaa. Marka 5 daqiiqo oo kale cajalada dhegeysta.
Magacayga waa Cabdi Yuusuf Cali. Waxaana ka tirsanahay ururada bulshada, kuna dhashay gobolka Jubbada Hoose, especially now Muqdisho ayaan joogaa. Marka waxaan arkaynaa marka cadaalad darrada iyo dhibaatada maanta waddanka ka jirta ayaa waxay ku soo aruursatay odayaal in arrintaasayta ay galaan. Waxaana muuqataa gabadhii in dhibaato loo geystay, waxyaabo badan lagu sameeyey. Wixii lagu sameeyey ayaa waxaa la waafajinaa sharciga. Haddii sharciga aan la waafajinin, xeeljajab ay noqoto, waxaa badanaysaa dhibaatooyinka. Midda hadda dhacday aan sheegayno mid ka badan ayaa dhacaysa in gabadha markaasayta nafteeda xataa ay ku wayso. Markii haddii sharafteedii wayse, waxaynu u dhowaanaysaa in nafteeda ay wayso. Markii dambe gabdho badan ayaa dhibaatooyinkaas loo geystay, loogana aamusay maaragtay. Bulshadana ilaa hadda dhibaatada si ay xal uga raadiso ay ugu jirto. Marka insha Allahu watacaala waxaan jecelnahay in cadaaladda la horgeeyo qof kasta oo sameeya waxyaabo oo xun maaragtay, ama kufsi ama dil ama wax walba oo dhibaato eh, maadaama dadkii Soomaalida maanta ay isugu faanayso aniga ayaa awood leh, aniga ayaa samayn karaa. Marka markii qofkan xabsiga la geeyey ama saldhigga la geeyey, maxaa ka dabageeyey odayaasha inay meesha tagaan? Soomaalidu way qabtaa ama diinta Islaamka way qabtaa qofka haddii la dilo in mag lagu kala qaato, in la iscafiyo, in maaragtay qofka loo qasaaso. Balse tan way ka bedelan tahay. Qof dhan ayaa waxaa lagu dheelay sumcaddiisii iyo jiritaankeeda gabadhaas maskiinadda ah, ayadoo markaasiita loo adeegsanayo awoodo, markaasiita la leeyahay odayaal iyo wax baan ku dhammaynayna xaaladda. Sidaas ayaan u arkay.
Awalan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa salaama iyo maqal barnaamijkan qabanaysa iyo dhammaan dadka soo qayb galeen. Magacayga waa Firdowse Cabdirasaaq Yuusuf. Waxaa ka mid ahay golaha hal abuurka hablaha Soomaaliyeed ayaan ka ahay xubin. Haddaa xiriis aa ka hadlo dooda meesha taagan iyo video recording yariiska aan maqlay.
Horta si marka loo fiiriyo recordingka sharciga ayuu ka hadlayay iyo gabar la kufsaday. Sharci ahaan ninka askariga wuxuu matalaya in oo gabadha xuquuqdeeda loo soo dhiciyo, lacag kasta ee keena dadkaas uu ka diiday. Laakiin dadka la socdeen oo dhanka wiilka socday waxay rabeen inay ku xaliyaan barnaamij qaab dhaqameed ama qaab labada famil ah, oo markaasna ama gabadhi loo guri ama lacag la siiyo. Ani ahaan haddaa ra'yigii ka dhiibto, xadgudub kasta lagu sameeyo haweeney, badanaa xadgudubka waxay u badan yihiin gabdhaha mise haweenka, in lagu qaado tilaabo sharci qof allaala qofkii ku sameeyaa, ayadoona la keenayn wax dhaqan ama wax lacaga, in lala tiigsado sharciga ilaa heer loo soo dhiciyo gabadhaas xuquuqdeeda. Wax lacag ma u baahno, because maxaa yeele haddii la dhaho maanta qofkan wax kufsaday, qaab waxaa loo xalinaya famil ahaaneed oo la joojiyo, beri kamaal haddana mid kalaa sameynayo, isla familkiyaa loo xalinaya, qofkii ma marin wax ciqaaba, asna gabar maskiin ah ayuu dhibaato u geystay, uu sharafteeda ku dheelay oo lahayd hadaf iyo horumar inay sameyso. Haddii la dhaho markaas qofkaas wax ma la yeelaayo, waa la xalinaa. Kaasi daran qofka shala kufsadaa guri loo gelina, haddaaba aragto waaba kanaxe, waa kasisayaaba qabaaba ani ahaan. Laakiin ani haddaa teeda ku darsado, waxaa qaba waxaa jira hay'adaha soo kordheen oo GBV ga ka hadlaayaan ama u doodayaan gabdhaha lagu xadgudubka lagu sameeyey, waxay rabtaa ahaato, in ilaa heerkaas la tiigsado, qofkana lagu sameeyo ciqaab oona weligiisa uuna filaneen. Xataa ciqaabkaas hadduu arko wiilka isdhahay bili kufsi same, inuu ka naxo uuna kufsigaas sameynin. Ani ahaan ra'yigaas qaba. Aad mahadsantiin.
Intan ah hadda riwaayadda yaradee aan dhegaysanay, Iqra Abuukar Aadan magaceyga, dhalinyarada ka mid ah, urur gaara ma idiin sheegaya hadda. Marka sheekadan hadda aan dhegaysanay iyo ustaadka su'aasha uu naga weydiiyey aan ka discuss garaynayno, in familka labada famil ay go'aan ka gaaraan gabadha dhibaatada soo gaartay iyo in sharciga loo gudbiyo. Gabadha dhibaatada soo gaartay qoyskeeda go'aan wuu ka gaari karaa. Wiilka haddii la xiray iyo haddii la sii daayaba asagana qoyskiisa wuu ka doodi karaa. Bacdama aa ognahay horta wiilka haddii la dili lahaa reerkiisu way soo doonan lahayn diideeda, haddii uu xadi lahaa la xiri lahaa way soo doonan lahayn. Marnaba qalad kuma lahan qoyska wiilka in ay soo doontaan wiilkooda oo u xiran kufsi reer kale gabadhooda oo u geystay. Gabadha reerkeedana kuma khaldano in ay lacag qaataan, in ay waanwaan qaataan, because Soomaalidu waa reer guuraa, ceelay biyo ka wada cabaan, waxbay wada sameeyaan. Dhibaato taa ka weynaa timaado oo ma jiro. Hadda gabdho badanaa naxsan gabar inay dhehayso in kufsi dhib ka weynaa jiro. Dabcan wuu jiraa, I believe inuu jiro. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi dilka waxaa igala wuxuu maxaa la yidhahdaa igala qiimo weyn yahay in Kacbada ujeedaan lala wareego ama maxaa la yidhahdaa dhibaato ka dhex dhacdo. Marka qof baa la dilaa oo laga heshiiyaa. Ilaahay saddex uu dilka u keenay: in la wada hadli karo oo la iscafin karo, in diyo la qaadan karo. After daaduu dilka yimaada. Maxaa gabar walbo ama qof walbo ugu ordaa wiilka gabar kubsada horta in la dilo? Dil ma mutaysan dabcan wiilkan. Sharci islaamka waxbuu ka qabaa, maxaa la yidhahdaa Soomaalida dhaqankeeda waxbay ka qabtaa. Wiilka intaas wuu geysan karaa. In gabadha reerkeeda uu cafin karo waxaa ku caddaynayso wiilkan haddii la dilo, gabadhan haddii la dili lahaa reerka go'aanay ka gaar lahayn, maslaxadoodaan ku jirto. Mar sharci walba ee jiro maslaxada ka weyn, sharci walba ee lagu dhaqi lahaa maslaxada ka weyn. Waxaana soo jireen ah in Soomaalidu ay iskubsan jirto. Soomaalida kalima, adduunyada oo dhan labka iyo dhadiga Ilaahay subxana watacaala wuxuu u keenay oo la isugu lamaashay in ay sameeyaan galmo. Marka galmada haddii ay noqoto mid sharci darro ah, doesn't mean in qofka naftiisa uu ku weynaayo. Gabadha waa lagu xadgudbi karaa, abuse waayo, waan ogahay. Waxaan keliya qalad u arkaa in gabadhii shalay ninkii abuse u geystay oori looga dhigo oo ay reer u dhaqdo oo ay ilmo u hayso oo maxaa la yidhahdaa xidid ay noqdaan. Taas waa abuse oo gabadha reerkeeda u geysanayo dabcan. Laakiin way u doori karaan in la cafiyo, because maxkamadda markii la geeyey wiilkan, qof walba oo dhaho sharci ha lagu qaado, maxkamadda markii la geeyey, maxkamadda qaadiga iyo looyarka go'aanka ma gaaraan ee waxaa go'aanka gaara aabbaha gabadha, walaalka gabadha, gabadha ayada looyarka u doodaya reerkooda ka soo amar qaadana. Haye, qaabkee idinkugu doodaa? Sharciyada markii laga soo gudbiyo artikalada u degsan wuxuu leeyahay sidee ku qanacdaan ilaa heerkee idinla gaara? Maqaab lacagaa idinkugu doodaa? Maqaab waxaa idinkugu doodaa maxaa la yidhaahdaa oo reerkan aa wiilkooda aa xiranaysaa intaasoo bil? Qaadiga markaas go'aan gaaraa. Laakiin gabadha qoyskeeda kama marno. Anigu waan qabaa gabadha reerkeeda iyo wiilka reerkiisa inay go'aan ka gaari karaan, annaga oo fiirinayna dhaqankeena iyo maslaxada soo jireenka ah. Aada mahadsantihiin.
Horta aad iyo aad ugu mahad celinayaa ururka soo agaasimay Maqal. Video clipka yarka aa dhegeysanay wax weyn oo Soomaalida haddaan nahay dhalinyarta Soomaaliyeed ee meeshaan fadhisa aad noo kala fikradoodii. Walaashay horta wax badan oo na taabanaya ka hadashay. Dadka badan saa u jeedaysa ha u badanaa hablaha way wada aamuseen oo waxyaal waxbaa ka dhex guuxay. Ani laftirkeyga waxbaa iga dhex guuxay. Recordingaa dhegeysanay wax badan buu aniga ugu fikrad celiyey. Waxaa ka mid ah in horta maxaa dhacay hadduu wiil kufsi samaysto? Ani dhalinyara ahay, gabar waa ila dhalatay, waxa waaye waa family waan nahay.
Haddii maanta wiil dhalinyara uu baxo uu kufsi geysto, sida ka dhacay gobollada Soomaaliya badankood ay ka dhacaan, maxaa horta maxaa suurtagelin waaya in sharciga lala tiigsado? Waayo gabadha cidda dhashay, wiilkii cidda dhashay waxay tagaan saldhigga booliiska, waxay lacag u harqiyaan ama ha u dhinac tiraan, yacni inay u sameeyaan waana liiga tiri badan yahay ama waa niiga lacag badannahay. Wax kastoo markasta taagan waa dooda. Maxaa dhacay? Garyaqaanka ama ninka booliska jooga muuna xaq u lahayn gabadha la kufsaday inuu xaqeeda u soo celsho? Ma lahan miya? Awood mu laha miya? Gabadha awood ma u lahan miya in wiilkan kufsiga u geystay looga cadgooyo? Oo waayo beritooda dhallinyaraa la wada yahay, ma ogola wiilka. Horta wiilka sababay in yacni dhibkaas uu geysto walaasha haddii maanta lagu geysto, soo dhib asaga laftirkiisa sooma ka damqanayo? Aabbaha baxaya, wiilka dhalay tagaya saldhigga, lacagta ku bixinaya inuu wiilkiisa la soo daayo, gabadhiisa haddii la kufsado muuna damiir lahayn oo ka damqanayn? Diinteenana way sheegtay horhoosaad in wax lagu xukumiyo, laakiin taasoo kale ma ahan mid xoroosaad lagu xukumin karo. Waayo nafta Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu leeyahay nafta bini'aadanka waa la goy karaa, wuu qaladka wuu dhici karaa, laakiin Nebiga calayhi salatu wasalaam markuu leeyahay qofka bini'aadanka ah laba god laba mar lagama wada qaniino, waxaa ula jeedaa midaas marar badan ay nagu soo noqotay in gabdhaheena Soomaaliyeed wiilal Soomaaliyeed ay kufsadaan. Xaq ma u laha miya in wiilka Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed waa u bixiya dalka, waa hooyadiina dhashay, Ilaahay subxaana watacaala ka sugo adduunkana keentay, na soo nuujisay, maanta ma u quurno in aan maanta kufsanno? Waxaan qabaa ani ahaan fikrad ahaan oo gabadhaas walaashay ugu duwanahay, yacni wiilka kufsiga sameys geystay in xaqa wax uu xaq sharciga leeyahay diiniyan iyo mid dhaqaneedba in la waafajiyo oon mid loona aaba yeelin. Oon beelaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in ay xaqa wiilkaas wuxuu leeyahay, ama xabsi ha muteysto ama waxa muteysto, haddii diin la kala qaadana diin la kala qaado oo xabsi iyo wuxuu leeyahay oo loo la muteysiiyo. Walaashayna waxaan ku qancinayaa hablo Soomaaliyeed iyo maamooyin iyo aabbayaal ay fadhiyaan meesha, hadal ay ka yaraajisay ay tiraahday xeer oosaa Soomaalida ay iskufsan jireen, waxaas waa laga soo tegay, jaahilnimo ahayd. Hadda waxaa la marayaa duni casri ah oo waxaa heer Ilaahay subxaana watacaala noogu keenay in waxaa laga yaabaa qofku qof kufsa hadduu ka taga xataa DNA laga baaro. Waxaan dhihi lahaa gabadhaas ku qancin lahaa anuu fikradeyda aan ku cambareynin, maanta hadday ka soo qaado walaasheed ay ku dhacdo ama walaalkeed walaasheed ay ku dhacdo, qof ay taqaana ku dhacdo, way ka guban lahayd, soo ma aha? In ay uga gubato gabar Soomaaliyeed oo dhibkaas loo geystay in xaqeeda ay hesho, ee xaqeedana aan u taaganahay markasta in xaqeeda ay hesho. Halkaas ayay ku soo gabagabeynaya.
Dhammaan martida sharafta leh, aniga ururka ma socdo, laakiin walaashay ra'yigay soo jeedisa ra'yi ka duwanaan qabaa. Ra'yigaas oo ah wadanka yacni waxa dhibka u keenay waa xeer hoosaad iyo odayaal, ma garatay? Magacii waa Sumaya Cabdicasiis Cismaan, ma garatay? Gabadhan waxay tiri waxaa lagu dhammayn karaa xeer hoosaad iyo odayaal. Wadanka waxa dhib u keenay iyo dhibka waxa geliya waa odayaal. Qof kasta xaqiisa, gabadha markii la kufsado waxaa la leeyahay odayaala galaayo, aabbaheed iyo hooyadeed oo taagan xaqeeda u dhicin karaa waxaa leeyahay odayaala joogo, ma garatay?
Aan kaa dhex galo, laakiin dhaqankii waxyaabo badan lagu xaliyaa aan kusigeen.
Dhaq Sax waaye.
Laakiin dhibku wuxuu ka imaanayaa waxyaabo badan lagu xaliyo.
Sax waaye, laakiin hadda barnaamijka waa sida aan ka arkeynay, ninka taliyaha ahay lacag waa la siinaya, soo ma aha? Ayadoo gabadha xaqeeda uu ninkaas taliyaha u soo dhicin karo oo sharciga loogu soo dhicin karo, waxaa imaaday odayaashii oo leh laaluushaa bixinaynaa, waxaan ku dhammaynaynaa si odaynimo. Maxaa diiday in lagu dhammeeyo sharciga iyo nidaamka waddanka ka jira ama xaqeeda gabadha loo soo dhici? Maxaa diiday? Golaashay waxay tiri waxaa waaye dil aa dhaco, dil waa dhaca, laakiin gabadha in sharafkeeda lagu ciyaaro, mustaqbalkeeda lagu ciyaaro, bulshaday ku dhex jirtay magac xumo loo keeno, wax ka dara inay jirto ma u maleynayo, ma garatay? Marka waxaa aaminsanahay qof kasta xaqiisa in loo soo dhiciyo, odaynimo iyo xeer hoosaad iyo wax in laga tago, intaasaa aaminsanahay.
Imaan Saalax kana socoto Midowga Ardayda Qaranka Soomaaliyeed Maqso. Barnaamijka haddii aan gudaha u galo, horta maanta dhan waan dhegeysanaya afkaarta ay isku soo dardarsanayeen dhalinyarada meeshaan fadhido. Laakiin markii la fiiriyo maanta kufsi gabar loo geystay in xeer hoosaad lagu xaliyo waa wax aa dhihi kara daciifnimo dadka Soomaaliyeed ka imaaday waaye. Waayo waxaa la rabaa gabadha dhibka loo geystay in si xaq ah oo cadaaladda loogu soo dhiciyo. Maanta markii anigoo dhib la ii geystay lagu xaliyo xeer hoosaad iyo lacag iyo odayaal ay xaliyaan, berrito waxaa dhici doonto in maalin walba wiilba uu ku dhiirado inuu gabar kufsado, in uu dhib u geysto.
Waxaana dhici doonta in xeer hoosaad lagu xaliyo. Marka waxaan dhihi lahaa aniga dhaleen odayaasha ku xalinaya lacagta maanta wax intii ay ka fikiraan gabdhaha guryaha u jooga oo ay dhaleen ha ku xaliyeeno cadaalad. Sababtoo maanta wiilka marka cadaalad la mariyo berri ma ku soo dhiiranayo in uu muxuu ahaaye uu kufsado gabar. Marka waxaan dhihi lahaa abaayadaas daawo hadal ay ka dhawaajiso oo ah maxaa wiilasha sharci loo marinaya. Maanta haddaana wiilka sharci aan la marinin, berrito midka asaga la mid a wuxuu ku dhiiranayaa in uu gabar kale dhib u geysto, laguna xaliyo in lagu daro. Sidee ani nin maanta dhib ii geystay inta la igu daro aan farxad ugula noolaan karaa? Ma ula noolaan karo. Waxaan ku jiraa cariiri, waxaa ku jiraa xabsi. Taasna waa waxa aniga odayaasha iyo dadkii anigii dhalay ay ku xaliyeen. Marka waxaan dhihi lahaa marka dhibka socdo waxaa xallin kara cadaalad, in si xaqa gabadha cadaalad loogu marsiiyo wiilkaas, wax walba oo cadaaladda hortaagan in laga horleexiyo. Intaasay ku soo gaboobeen.
Waan salaamaya dhammaantiin, subax wanaagsan. Magacayga waa Cali Artan Abi. Koley Soomaali baan ka socdaa, wax urur kama socdo, khaasatan dhallinyaradan ka socdaa. Qodobkaana rabin inaan wax ka dhaho kubsiga dumarka loo geysto. Horta waa shay aada u xun. Markii gabar la kubsadana inaad dishay ay la mid tahay. Wax la sahlan kara ma ahan kufsi, sababtaa gabadha mustaqbalkeeda dhan aa ku dheeshay. Yaalna waxaa dhaantay inaaba dishidba, macnaha godka toos loo geeyo, sababtoo ah waa qof walaashaa ah, waa qof waalidkaaga ah, qof xaaskaaga ah, waa qof gabadhaadii ah. Mana wanaagsano sambal ninka haddii la kufsado hadda saad dumarle laga hadlayaa, sambal nin baaba la kufsadayba muxuu noqon karaa? Ragnimadiisa meesha ku weynaya. So ayadana dumarnimadeeda meesha ku weynaysaa, gabarnimadeeda meesha ku weynaysaa, nolosheeda dhina weynaysaa, sababta mustaqbalka cid guursanaysa ma lahan. Midda kale, gabadha ninka lagu leeyahay dhaqanka hore wuxuu ahaan jiraa lagu leeyahay ninkii kufsaday gabadhii waa lagu darayaa. So nin shalay marka gabadhii ugu talagalay inuu kufsado oo in raalli ayna ka ahayn haddii la yidhahdo waa lagu darayaa, waxay kala kulmi kartaa oo kale nin dee ugu talagalay inuu kufsado guri haddii loo geliyo, adiga bal waraaba ari gurigu geliba, adiga muxuu kala kulmi karaa? Marka wax walba macnaha kala filinaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa, haddana waxaa jiro Soomaalida waxay sameeyaan sida dadkii hore waxay samayn jireen, qof baa dhib geysanaya, example dhibka markuu geysto waxaa la sameynayaa dhibkii waa la xalinaya lagu leeyahay, qofkii waa la baxay, odayaalaa la dirayaa, odayaasha odayaalka la xaltamaya, okay, kaashkii baa laga soo qaadayaa. Qofkii dhibka la geystay looma keenayo ayadoo dhammaystiran, sababtee asigaa u baahan in lagu dhabiibo, mana loo keenayo. Waxaa qaadanayo odayaashii garta galay, qayb ka mida ayagaa qaadanaya kaashkii, qayb ka midana waxay u keenayaan reerkii. Laba jaro khasaarihii marka waxaa taagan dadkii reerkii dhibka gaarsiiyey, dhibka la gaarsiiyey waxa uma helayaan oo ah waxay ku dhabiibaan qofkii dhibka soo gaaray. Qofkiina wuu dhiban yahay, haddana laba dhib oo iskugu darsaday. Marka waxaan dhihi lahaa dhallinyarada haddaan nahay inaad ka waantoonoodin, xabsi kuma jirtiin. Qof markuu xabsi ku jiro ayuu kubsi geysan karaa, laakiin nin magaalo joogaa tahay, xabsi kuma jirtid, see kubsi u geysanaysaa? Marka waad guursan kartaa, siyaabo kale aad wax u samaysan kartaa haddii aan dhaho, laakiin qof xabsi ku jira la dhihi karaa ama xabsi ka soo bax dhihi karaa waa qof dee waxyaalo badan baa gubaya, laakiin magaala joogtaa inaha wax kubsatid oo wax laga fiican yahay. Marka aad aad saasaan ku soo gabagabinayaa.
Mar kale waa idin salaamaya. Suu ustaadka sheegay, horta dad badanaa khalad iga fahmay. Dhibna ma lahan oo waa iska qayb aan u fudeed u dhahna, qayb aan isku cudurdaarna, oo hadalka qofka markii intii asaga ka saabsaneed markuu soo gaaro uu ku soo baraarugaa. Marka waxaa laga yaabaa intii xanafta lahayd inaa ku soo baraarugtay, walow anuu xanaf aan noola jeedin. Horta ma qabo in gabar la kufsado, taas meeshaasay taalaa. Punishmentigana in laga taga ma qabo. Waxaan kala jeedaa punishment, ciqaabta wiilka, in gabadha wiilka kufsado in la ciqaabo anugu kama soo horjeedo. Wuxuu mudan yahay ciqaab xadkeeda la eg, ma aha wax xadkeeda ka gudubsan. Wiilka gabar uu kufsaday inuu naftiisa ku waayo xadkee ka baxsan tahay. Xaqiiqa ka hadlayna, calaamad munaafiq aan ka gudubno. Reality-ga waa in lagu baraarugo. Ma aha walaashaa markii la kufsado ama anaa hadda la i kufsado, tusaale anaa la i kufsaday, ma aha walaalkay inuu boodboodo yidhaahdo wiilkan soo dilaya. Waa inuu ii damqado, waa inuu raginimo muujiyo, damiir muujiyo, dhiiggii walaalnimo ee sibling aan ku ahayn inuu muujiyo, uu qayliyo, calaacalo, maxkamad batan ka dambeysa tago, adeerba kan ka dambeeya hurdada ka soo jafo, eedo gurbaan u dhiibo, xaafadda la boodboodo. Laakiin maaha in wiilka oo adeerka kale u dhala la soo dilo. Kufsigaygu maahan in naf loo waayo. Naf Soomaalida waa u cudur daaraya dhallinyaradan leh wiilka waa in la dilo, gabadh intaad kufsan lahayd. Walaalka wuxuu ka dhawaajiyay inaad dishaa loo qaato. Bilaahi caleyk, Ilaahay subxaana watacaala dhiigga xagguu ku tuuray? Kufsigasa xaggee la dhigay? Abuse kuu jiray. Ilaahay subxaana watacaala Nebi Aadam muxuu yidhi? Waxaan barnay wax walba ee dunida yaala magacyadooda. Marka waxaa ku ogaanaysaa Ilaahay subxaana watacaala waa caalim, wuxuu ogaa wax walba ee dunidu dhici doono. Bal Ilaahay wuxuu ogyahay qiyaamo dhibaatada iyo maxaa la yidhi raxmadda taalo ee labadooda, sorry, labadooda qof walba doorashadiisa uu ku tegi doono. Marka meeshaas waxaa ka cad Ilaahay kufsiga gadaashiis wax yimid maaha, wuu ogyahay ee ciqaabta uu leeyahay. Culimada aan u dayno, aan u dayno aqoon-yahanada, aan u dayno maxkamadaha. Aabbaha gabadha dhalana xaq buu leeyahay, ha loo daayo. Hadduu yidhaahdo gabadheeda may kufsatay, haa, fillahi alxamdu, sidaas igu nafteeda horta ma nooshahay, qolkiisa hadduu gishto xaq buu u leeyahay. Midaan ah reer baa ka talinayana, yaa diidan aabbaha adeerkaa inuu ka taliya arrintan? Cid diidan ma laha. Shalay hooyadaa markii la doonayay aabbaha keligii muu imaan. Meeshaas waxaa ka cad hooyadaa iyo aabbaha keliya go'aankaaga mustaqbalka iyo noloshaada go'aanka ma gaari karaan. Aabbaha waxaa u soo doonay adeer, waxaa u soo doonay awow, abti baa u soo doonay. Ciidu diidi maysa inay kaa arrimin karaan. Tan kale, arrinta lacagta wiilkan ka dhawaajiye, lacagta lama soo wada gaarsiinayo. Markaad adiga wiil disho, aabbaha ma dhiibi karaa 100-ka halaad? No way. Adeeraa la dhiibo, tolbaa la dhiibo, waxaa la dhiibo reerka tuulada la degan, reerkay ceelkooda cabaan. Miinis arrintan Soomaalida dhaqankooda waxay tahay xeer hoosaad yaana ka dhigin, xeer jajab yaana ka dhigin. Dastuurka soo kuma qornin horta waa xeer jajab la yidhaha. Maxay Soomaalida xeer jajab ka wada cararaysa? Runtaa isku sheegno, xeer jajab wuu jiraaye, laakiin sidii munaasabka ahayd ma ugu dhaqanaa? Anugu kufsiga waan ka soo horjeedaa, ciqaabta waan ogolahay, laakiin waa inay xadkeeda la ekaato. Waa mahadsantihiin.
Macnaha markaan su'aasha koowaad isweydiinno, Soomaalida waxay qabtaa xeerar badan. Gabarh baabad isdagaasheen, gabadhii dharbaaxaad ku dhufatay. Soomaalida wax bay ku taqaanaa, gabadhaasayta waad kufsatay ayay isugu qabanaysaa oo la leeyahay gabarh ayuu kufsaday, iyadoo gabadhii xayi ah nool aad jirkeedii intaad qaadatay, aad meel ku xaraysatay, aad dhibaato u geysatay, sharafteedii iyo dadnimadeeda aad baabi'isay. Macnaa gabadha hadday tahay gabarh marwa ah la qabo oo nin u kufsaday, maxaa sharciga uu ka qabaa markaasayta in la dilo? Muxuu ka dhahay sharciga? Sababtoo ah gabadhaanayta gabarh sharaf leh, sumcad leh, reer deggan. Waxaa keentay dhibaatada waa waxyaabaha qabyaaladda ama awood sheegashada ayaa keentay in lagu dhammeeyo xeer jajab. Sababtoo ah gabadhaada ninkii kufsaday wiil baad dhashay, asagana wuxuu raadinaa berrito xeerkii gabadhan lagu gooyey ayuu asagana reerkii kale uu taagan yahay. Sababtoo Soomaalida way ku xeersantaa, wax baad na siiseen, annagana wixii aan idiin wadnaa, waxaad gabadhayna ku dhigteen ayaan gabadhiina ku dhignay. Taas waa laga roon yahay. Waxaa wanaagsan inta sharci iyo maaragtay odayaal lagu dhammayn lahay in shareecadda Islaamka loo cuskado qofkaasayta dhibaatada geystay, gabadha kufsaday, in sharciga la mariyo, waajibka uu leeyahay la marsiiyo, si dhallinyarada kale ay uga cabsato inay dhibaato kale geystaan.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Zaynab Maxamuud Xasan. Waxaan ka socdaa Midowga Ardayda Qaranka Soomaaliyeed. Horta aad aa u mahadsantihiin. Arrintan kufsiga markii dhanka loo dhigo waa tacadi loo geysto haweenkeena Soomaaliyeed markii anaga ayna taagan tahay. Kufsigana wax qeyl ma laha qof walba oo geysto, qof walba oo geystana wuxuu marayaa ciqaabtiisa. Kufsiga maaha gabar inaa sharaf u siyaadisay ee waxaa waaye gabar sharaf iyo qiimaheedii ee lahayd aad dhulka dhigtay. Qofkii oo suubiyey ee tusaale ahaan gabar baa laba reer baa wiil baa wuxuu ku kufsaday cidda kale gabadhoodii. In odayaashii ay soo baxaan ee dhaqan hoosaad iyo xeer iyo waxaa la aqoonin ay ku xaliyaan waa waxa ka soo horjeedno, waa wax laga soo gudbo aa leeyahay oo waxaa weeyaan xiliyadii hore dadkeenii wax ogeen, laakiin inagoo wax og, anagoo dadkaana mutacalimiin ah intaasaan lagu soo maxaa la dhahay lagu soo dadaalayay in nin oo imaado oo gabar oo kufsado kadibna xeer hoosaad oo lagu xaliyo, waxa anaga ogolaaneynana maaha. Markii loo fiiriyo ciqaabta wax laga murmo maba ahanbo. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mar hore sheegay gabadha hadduu ninka uu kufsado, hadduu guur soo marana dil uu leeyahay ayadoo wax qeyl oo lahayn. Haddii adduunka loogu jari waayana aakhiraa looga jaraa, sababtoo meel la isku hilmaamayo ama la isku hurayna jirtaba oo dembi walba aa gasho meel oo kuu saaran tahay. Maxaa kuu saartay haddii oo ciqaabtii oo la marsiiyo wiilkan ama hala dilo ama ciqaabtii kaleeto oo lahaa oo Ilaah subxaana watacaala oo u soo dejiya hala marsiiyo, waxaa yaraanaya is leeyahay kursiga loo geysanayo gabdhaha.
Taasaa kusoo gabagabeynaa. Cid walba oo kasoo horjeeda ficilka ama kufsiga in ciqaab loo yeelana, kufsiga ciqaab waa leeyahay, waana loo yeelaa. Hadda kadibna wixii dhacana waa anaga waa kasoo horjeedna haddaan nahay gabdhaha Soomaaliya, sababtoo ah annagaa gabdhihii ah. Haddaa la safana maanta raggii sameynaya anaga wixna dhibaya maanta way kusii dhiirinayaan. Dad badan qaarkaasi wiilasha inta jooga maanta way ka damqanayaan ficilo badan oo la sheegayay. Waxay tusaysaa in anagaba naga sii dhiiran yihiin. Aadaa umahadsantihiin aan leeyahay wiilasheena Soomaaliyeed ee dumarka sharaftooda dhowra, kuwii dhowrina sharciga meel noo yaala leeyahay.
Magacaygu waa Caaisha Cabdinuur Cismaan, waxaan ka socdaa ururka Harka Nabadda. Horta laba qodob aan rabaa inaan ka hadlo. Qodob waa midkii abaayo ka dhawaajisay ay tiri Soomaalidu dee hore isu kufsan jirtay. Aan waxaa qabaa dee Soomaalidii hore dad fiican ay ahayn, isma kufsan jirin. Midda kaliya samayn jireen waxay ahayd inay ismasaafaystaan, bacdeen markii soo xirtaan ay u maadaan reerka ee la isku meeriyo, taas lagu gurigeeyo. Dabcan kufsi dadkii hore intii waalidiintiin iyo wax nooga sheekeynayeen, wax nooga sheekeey amba aan maqalno waa yihiin. Midda labaad waxay tahay, horta mid ma aaminsanaanin gabar la kufsaday inay odayaal ka taliyaan, maba aaminsani, khalada waa aaminsanahay. Haddii hore ay soo dhici jirtana waxay ahayd xilli aa jaahilinimo iyo xadaaradda nagu yareed. Maadaama hadda ay xadaaradda nagu badatay, waxaan aaminsanahay in ninkii wax kufsadaa cadaaladda horgeeyo oona oday uusan gelin. Odayaashadooda banaanba ma ka fikiraan gabadhiisa dhibka markuu ku dhaco, indhow soo shidanaya, wuu qeylinaya, wuxuu leeyahay gabadheydii aa la kufsaday, xagga ka dhacday, cadaalada uu rabaa. Laakiin markii gabar kale la kufsado wuxuu leeyahay aan ku dhammeyn xeer hoosaad. Marka waxaan dhihi lahaa sideeda barnaamij kufsiga iyo waxyaabaha la xiriira shakhsiyadda qofka bini'aadanka in lagu aanan lagu xalin marnaba xeer hoosaad. Taasaan ku darsan lahaa aniga.
As group u socoto, qof kasta door uu leeyahay, waana muhiim. Marka markaan leeyahay ka hortagga kufsiga, dhibaatada dumarka loo geysto, heebsooca, waxaas dhan waxaa ka muhiimsan ciqaabta, waxaa ka muhiimsan wacyigelinta ka hortagga. Ragga markii ay yaryihiin oo kale, wiilasha, let's say 5, 6 years markay jiraan, in la baro hataa korriinka. Markaa fiis waalidiinta laba hab ayaa loo kala koriyaa: waa wiil iska dhaaf allaha, waa gabar saase. Marka haddii lagu soo barbaariyo wiilka qiimaha gabadha ay leedahay, walaashiisa ixtiraamka uu siiyo, yaraanta ay kusoo bilaabato, then markuu weynaado wuu ogaanaa qiimaha gabadha ay leedahay. Marka waxaan tarbiyad ahaan waayo. Marka preventionka aan sheegayno, qofka markuu weynaado inta la ciqaabi lahaa, waxaa ka muhiimsan tarbiyada hoose inay ku jirto waalidka guriga inuu kala soo baxo, oo markii ilmaha la korinayo korriinka ay noqdaan kanaa wiil ah, kanaa gabar loo korin. Qofka marka psychologically waa kusoo koraya qiimaha qofka uu leeyahay. Marka taasaa muhiim ah in yaraanta guriga abaabinta ay kasoo bilaabataa. Haddii guriga wiil iyo gabadha ay joogaan, si loo kala koriyo, si wax loogu sheego, gabadha waa saas, wax muhiim ma aha, wiilkaa muhiim ah, loo meesha problem kasoo bilaabanaa. Qofka marka wuxuu u weynaanaya asoon qadrin u haynin qofka dumarka. Marka waxaan leeyahay waalidiinta, in dadka hadda waalidka ah ama kuwa waalid noqon doona mustaqbalka, waxaan waa abaabinta bulshada shakhsiga ka bilaabataa. Marka si bulshada ay u wada socoto, aan loo kala soocin, qof kasta qadarinuu leeyahay. Wax kastana waxay ka imaataa tarbiyada lasoo siiyey qofka yaraantiisa. Guri wuxuu kala soo baxay bulshada la imaanaya. Marka summary ahaan intaas aan iiga baxay. 15 minutes break aan qaadano, shaaha noo yaala. Waqti dambaan bilaabnay maanta si aan ugu soo noqono. 15 minutes aan laga badsanin.
Doodii socotay inaan laba qaybood ku daro. Tusaale ahaan, marka laga hadlaayo dhaqanka Soomaalida, waxaa la yiraahdo kufsiga horey wuu usoo jiray micnihi dadka Soomaalida, waxaa hadda burburka kadib imaaday ma aha. Tusaale ahaan, waxaa la dhihi jiray wax la yiraahdo, tusaale ahaan marka waxaa jiri jiray wax la dhaho dhabar garaac, Soomaalidu ay dhahdo. Ha, soo dhabar garaaca waxaa loo isticmaalayaa gabadhu ayadoo xoolahooda la joogto yaa waxaa ka helaya wiil tuuladii degan ama bee'adii ee ku nooleed degan. So way diideysaa. Marka markay diido, wuxuu ku qasban yahay inuu xoog isku yeelsiiyo gabadhii. Wuxuu sameynayaa marka wuu imaanayaa, waxa uu imaanayaa asaga iyo dhowr kaloo asxaabtiisa. Soo gabadhii way garaacayaan. Maxaa ogolaanshaa dee waxaan ka hadlayna moogtahay wixii dhacayay. Marka gabadhii way garaacaysaa, waa la garaacayaa, wiilashu way garaacayaan. Gabadha gurigaa loo geynayaa, wiilkiina wuu kufsanayaa gabadha. Hadhow gurigu geysanayaa dee wuu kaxaysto soo maa.
Waa fahanta soo maaha? Calaashan waxaan ka wadaa gabadha ayadoo xoolo la joogto yaa wiilka uu ka helayaa, gabadhina way diidaysaa. Qofka dooquu leeyahay soo maaha? Gabadhi markay diido wuxuu usoo kaxaysanaya asxaabtiisa, soo gabadhi way garaacayaan. Markay garaacaan qofka dee markii la garaaco la garaaco wuu xanuunsanayaa, way kaxaysanayaan. Marka waxay geysanayaan gurigooda. Gurigooda markuu geysto waxaa dhacayso wuu kufsanaya. Haddana gurigii markuu geysto wuxuu u imaanayaa aabihiis, gabadha aabaheed tusaale ahaan. Markaas wuxuu leeyahay gabadhii waa haystaa, xumaanta noocaasna waa ku sameeyey. Marka waxaa jira wax la yidhaahda qasab. Qasabka macnuu kufsiga waa qasab soo maaha? Qasabaa jiro, aabihiina waa la qasbaa, gabadhiina waa la qasbaaya, laba siyaaboodba. Gabadha waxaa lagu qasbayaa bey-adii ee ku noolad kuma noolaan karto xaqiiqatan, haddii xataa ay Muqdisho tahay waqtigaas ay ku nooshahay, waayo bulshadii kama haysato wax sharaf ah. Waxaa ugu fulan xataa waqtiyada ee guurka ee marayso, ugu dambeyn markay wiilka ee shukaansadaan ay dhahdo nin oo marxaladda noocaasa hadda ka hor igu dhacday, dhexda ma taalo, wuu ka boodayaa. Soo gabadhii meel ay ku laabato, bulsho ay ku laabato caafimaad qabta ma jirto, waayo bulshadii ayada mar walba eedeynayaan, ma eedeynayaan wiilkii kaleeto oo dhib ka geystay. Way ku qasbantaha marka guriga inay joogto. Aabihiina wuu ku qasban yahay gabadhan la kufsaday meel uu geeyey ma haysa mogta, wuu ku qasban yahay markaasna wilaayada inuu u dhiibo. Kufsiga marka waa caynkaas. Hadda waa la weyneeyey dee, waxyaalo kalaa lagu sii dardara mogtahay. Waxaa lagu sii daray awalka dare naf dhacda maysan jirin, laakiin hadda 60% gabdhuhu way u dhintaan kufsiga. Marka waxaan rabaa inaan kala saaro dhaqanka iyo sharciga islaamka. Sharciga islaamka qof walba wuu ogyahay, Ilaahay xaddiga oo ugu talagalay la marsiinayo qofka haddii uu guursaday iyo hadduusan iyo markuu guursadayba waa laba shay. Waa markuu guursaday dil buu mudanaya in dhagax lagu dila ah. Markuusu guursanay jeedal buu marayay. Xaqiiqada markaa ka hadalno waxyaalahan iska indhatirna waxaa ka mid ah sharciga islaamka xataa xuquuq dadku dumarku kama helaan. Tusaale ahaan xataa wiilkii markuu asan guursanin uu sameynayo wixii uu sameeyo, sharciga islaamka xataa wixii xuquuqa ee ku laheyd looma marsiinayo. Tusaale ahaan markaan dhaqanka usoo laabto, waxaa wada hadlaya gabadh waxay ka dhawaajisay hadda ayato ayadoo iga raali eh, waxay ka dhawaajisay gabadha markii wiil gabadhaas hooyada markii la doonayay aabuhu keligiis muusan tegin, odayaaluu ka haystay. Marka waxaan rabaa sambal inaad tuso tusaale ahaan odayaasha markay kaxaysanayeen qoys Soomaali ah baa dhisaya oo diinta islaamka raalli ay ka tahay, laakiin tan waxyaalaha dhacaya diinta islaamka raalli kama aha. Tusaale ahaan labada oday markay wada hadlaan waxay fiirsanayaan danahooda qaaska. Aabuhu markuu hadlaayo asaga gabadhiisa uu hadlaayo waa hadday qaangaar tahay. Qaangaarku inta badan yaraanta xataa wuu ku dhacaa, micnihi kufsiga inta badan yaraanta wuu ku dhacaa. Mas-uul marka mas-uul wuu ka yahay, laakiin cafiska gabadha iskale mar walba. Marka wuxuu leeyahay aabihii waxaa ka horeeya odayaashii labada qabaa'il ee wada fadhiisanaya, waxay ka wada hadlayaan lacag. Marka kama wada hadlayaan qofkan xuquuqdiisa, caafimaadkiisa. Shayga ugu muhiimsan qofka waa caafimaadka. Lagama wada hadlaayo marka gabadha dhiigbaxa ku dhici karo, waxaa dhici karo inuu isku firan waxa la dhaho shay la dhaho uu dhaco, waxaa kaloo dhici karo inuu cudur meesha yimaado. Soo gabadhii lagama hadlaayo caafimaadkeeda, nolosha qofka lagama wada hadlaayo. Waxaa laga wada hadlayaa labada qabaa'il iyo wixii hore u dhexeeyey, haddii laba qof oo isdishay iyo haddii kufsi hore uu jiro, waxyaalo noocaasa laga dhex hadlaya. Meeshaas waxaa lagu qaadanaya 3 milyan tusaale ahaan markaa usoo qaado. Ani arrimaha dumarka waa ka shaqeeya inta badan, waxyaalana waa ka qoray. Marka waxyaalaha inta badan arko oo dadku ay dafiraan waxaa ka mid ah labada oday markay fadhiistaan 3da milyan ay qaataan, Allaha ku dhaartee dib looma fiirinayo gabadh iyo qoyskeeda. Waxaa laga yaabaa in isbitaalka xataa 100,000 oo Soomaali ah loo geyn. Taa marka ma xuquuqa u leedahay? Uma yeelanayo shakhsiga. Aan kala reebno marka shayga dilka ahi iyo dhaqanka. Waa taas, waa taa raba inaan ka hadlo. Markii uu qofkii dhinto, Ilaahay subxaana watacaala wuu noo kala saaray wax la yidhaahdo magti oo 50 iyo 100 wuu naga dhigay, laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi naftii naf goyso ha loo gooyo. Shayga waa taas. Tusaale ahaan waxaan fiirsanaya video hadda ka hor Gurceel laga sameeyey. Saddex wiilaa waxay sheeganayeen, waxay ka hadlaayeen gabar ay kufsadeen. Marka waxaa jooga culimo iyo odayaal dhaqan. Ma rabo inaan dhinac diin ahaan ugu waxyeelo, micnihi waxyaalaha aan arkay ra'yiga xor baan u ah. Wuxuu ka saddex wiilaa hadlaysa. Marka mid wuxuu leeyahay madaxaan budka la dhace, midna wuxuu hayay, wuxuu dhahay waan haye. Shakhsiga kale muxuu samayn karaa? Ma qof macnihii aan sawiri karin shakhsigaas saddexaad wuxuu sameynaya aa jiro.
Haddana qof way wada inkiraayaan, maysan sameynin. Haw, qofkii asaaba inka dhahaayo waan sameeyey shayga, soo maaha? Marka xalka usoo laabto, xal wuxuu imaan karaa shay kasta. Ani shakhsiyan markaan wixii raalli ka noqonayo, tusaale ahaan qofa qof dilaayo banaankaasuu qof kale ku dilaayo, bulshada dhan waxay leedahay qofkaas qofka ha loo dilo. Qoyska qofka maxay fiirinayaan? Qofkoodii, micnihii shayga waa qofkii u dhow. Shayga dhiiggana Soomaalida waxay dhahdaa doofaar ficil la'aana loo cadaabaya dhahdaa moogta. Qofka marka ani markuu ila dhiig yahay way iiga duwan tahay waqtiyada kale, marxaladaha kale oo qofka uu maraayo. Soo qofka kale islaamnimo iyo soomaalinimo iyo wada dhalasho kale waa ugu doodi karaa, laakiin walaashay Ugbaad markay walaashay tahay ee dhiib loo geysto way iiga duwan tahay shakhsi kale. Caaisho tusaale ahaan in loo geysto way iiga duwan tahay Ugbaad waxyaalaha loo geysto. Qofkuna isku si dareenka ogama wada jawaabayo. Waxaa qabaa marka tusaale ahaan shayga dhaqanka markaan kasoo tagno, waxyaalaha kale aan ku wada qanacsannahay dhammaantan, shayga aan ku qanacsannahay waa diinta Islaamka. Shayga qofkan wax uu sameeyey soo maaha, gabadhan dhibkeeda ha iska qabto, Ilaah subxaana watacaala ka abaalmarinayo. Soo wuuna arkaa dee sifo kasta qofkaa loogu dhacay shaygii. Marka diinta Islaamka in lagu saleeyo si sax ah, hadduu ninkan guursadayna la mariyo weygiisa, hadduusan guursanna weygi kale la mariyo. Gabadha marka mina lahay ha iskaga Ilaahay unbaa u gargaaraya mogtahay. Marka waxaan rabaa hal shay marka dadka Soomaalida ay ka wada sameeyeen inaan tuso. Aabaa wuxuu sameynaya wiilkiisa shayga geysanayo, wuxuu leeyahay waa firid. Bulshadana waxaa laga yaabaa inuu madax ka yahay xataa marmarka qaarkood. Bulshadii marka hebel gabaruu kufsado kuma dhegana mogta, waa hebel, waa hebel, waa hebel buu u yahay gabadhi. Laakiin maxay tahay? Hebla hadda ka horaa la kufsaday, hebla hadda ka horaa la kufsaday. Soo Muqdisho hadday ganeed gabadhaas way ka haadeen. Hadday Hargeysa tagtaay, ninka Hargeysa jooga ee aroosaya gabadhaas goor warka u taga mataqaanid. Mar walba marka warka Soomaalida waxay dhahdaa waxa wax wax ku siiya waa weydaa, laakiin wax wax kuu sheega ma weysid mogta. Marka warbala war kastaaye qofku wuu gaarayaa warkii. Tusaale ahaan marka waxaa loogu hortagi karaa ka hortag ahaan marka uu usoo qaato qof walba ay sharciga Islaamku wuxuu ka qabay in aan wada marin. Maan ku wada qanacsannahay micnihii dilkii oo sharci Islaamka waxay dhan wada gelayo, soo ma? Ugu dambeyn marka sharci Islaamka iskula tagno, dhaqanka waana lagu dafiray. Haddii aabihii uu 3 milyan intuu qaadanaya 100,000 Soomaali xataa uusan caano ugu geynayn, waxba iskuma noqonayn moogta. Adeerkay xataa hadduu yahay waa salaamantiin.
Cadaaladda haddii la qiimeeyo in maarata bulshadu meel kasta maaragtay way ka hagaagaysaa. Marka qaybta labaad oo cajaladda aan istaagnay kufsiga ahayd waxay saameynaysaa sidee wax qaybsiga shaqada gabar markay wax barato iyo markay wax baranin oo la galo goobta shaqada, sidee u wajahaan bulshada. Wax yar oo dhowr 5 minutes ah ayay maqashiina five ay grade five ka soo gashay. Markii la gaaray fasalka sideedaad, 25kaas inay 15 ka baxdo. Dugsi sare markii la galo, laga yaabo inay 10 jaamaca ay ka baxdo, jaamacadda inay shan sii qalinjibiso. Shantii dumar haddii shaqo ay gasho, let's say shan qof oo dumar iyo shan rag shaqo wada galeen, wasaaraddii laga qortay, sanad gudaheeda laga yaabo shantii ragga ahaa in saddex ka mid ay dalacaan, gabadha inay guursato, dhibaato ay qabato, pressure la saaro. Marka kala socnaantii wasii damoor la sii socdo, damoor waa sii yaraanaysaa. Markii wax qaybsiga markuu bilaabo oo wixii la qaybsan lahaa uu sii yaraado, waa sii dhaceen dumarka, waa sii dhaceen. Haddii 100 ay ku bilaabeen dugsi hoose, laga yaaba jaamacadda inay ka baxdo 15. On the way waxay kusoo haraysaa ama guur ama dhibaato ama kufsi ama saas oo marka waa la gala. Shaqada markii la galo, marka sanad gudaheeda wiilkii laga yaabo inuu dalacsiin helo, ragga la dalacsiiyo, gabadha dalacsiin aysan helin. Sanadkii labaad inuu asaga madax noqdo, laga yaabo in gabadha guursato, shaqada meesha ku ekaato. Marka dib u dhac ayay ku yimid dhaqaalaheeda, saameyn wuxuu ku yeelaa ilmaha korinaysa. Marka wixii waa isku xirxaya waa that's waa iskaashiga. Haddii wixii loo siman yahay, wixii waa la helaa, meesha ugu dambaysa tartanka waa la gaaraya. Marka maratoonka meeshaa mala gaari karo haddaan waddadii la maraayo aan cadaalad ka jirin. Saasaa step by step maaragtay ay ku haray waddamadaas hadda horumaray, dhaqaale leh. Maba aha issue laga hadla maa gabadha iskool aadaysa, iskool ma aadayso, shaqay helaysaa, shaqa ma helayso, dood maba ka taagna. Wax iska given ah waxbarashadii wixii waa loo diyaar. Marka intii reer waxbarashada hadda Soomaaliya ka jirto, Enrollment iskuulka waa yaryahay, inta iskoolka dhigataa yar. Hataa hadda magaalada marka la joogo, laga yaabo xaafadaha haddaa maro, waqtiga hadda iskuulka la joogo, 40% in waalidiin ilmahooda guriga u joogaa dhici karta, iskuul aadayn. Marka kii awood lena in laga yaabo inuu wiilkiisa siiyo. Marka saas ayaa iskaashiga laga wadaa bulshada. Haddii oo asaaskii la dhisin, waxbarashadii, waxa qaybsigii, shaqooyinka markii la tago, saasaa ma aragtay. Sheekada waxaa ku jirtay waalidkii hotel buu leeyahay, shaki waxaa kaga jira inuu maamulka u dhiibo gabadha. Gabadha markii loo dhiibay hoteelka ay kaalinteeda ka soo baxay, odaygii wuu qancay. Marka laba wiil iyo hal gabaraa joogtay, labada wiil ha maamulo ayuu gabadha iska joogtay guriga. Gabadha markii ku dooday, dan chaniskiyaa la siiyey. Gabdhaha markaa xuquuqdooda ma raasaan, waa raasaan, laakiin fursadaan la siinin. Hadda ganacsiga Soomaaliya markaa fiirisa, hadda small businesska, wixii businesska yaryar, 80% dumarka maaragtay iska leh. Laakiin haddii loo dhaho bangiyada hala siiyo deen iyo waxaas, laga yaabo inay kuwa rag waaweyn helaan ay aan tixgelin la siin. Marka iskaashiga bulshada meeshan uu ka bilaabmayaa, wax wada socdo waayo. Haddaa aragtid wiil iskuulka ka drop garoobay, yaraantii ka soo bilaabatay, chance-kii lama siinin. Chance markaa la siinin, yaraantii ka guursaday gabadhii, ilmahay dhashay, ilmihii haddii oo gabadha ay iskool aadan, chance uu wiilka iskoolka aadan waa yaryahay. Wax isku xiran waayo, generation waay. Markaasaa lagu dhahaa laba generation aa dhacaysa in ay waxbarashada gabaan. Haddii qofka wax baratay dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsiga gasho, carruurteeda more chance ay wax kusii bartaan. Marka aniga haddaan dugsi hoose kaga ku dhaafo waxbarashada, shaqo hoose aan helo, then wiilka aan dhalo chancekiisa aad u yaraanaya. Marka this maaragtay waxyaabaha oo bulshada ay ku kala hartay. Marka saan mar hore u sheegnay, wax kastana waxay kusoo noqonaysaa cadaaladdii. Inkastoo dhaqaale xumo iska jirto waddanka, qof kasta aan shaqo heli karin, waa xaqiiqo la yaqaan, waddankii burbur ka imaaday. Laakiin intii jirtay yar oo faraha lagu haddii la qaybsado, oo marka jaamacadaha laga baxo shaqooyinka loo sameyn yahay, dalaacadda loo sameyn yahay, scholarshipka loo sinaado, then bulshada wax weyn maarata ka taraysaa. Marka heebsoocana meesha soo gelaya. Haddii dumarka ay yihiin maanta 45 50% populationka, 50 qolkaan inta joogta haddaan 50 50 u qaabno, 50 dhan aan iska ignore garayno, marka xoog badan oo meesha ku khasaar noqonaysaa. Marka maxaa kaloo sababa is leedahay markii dumarka ay maxaa practice ahaan maxaa u aragteen marka jaamacadda laga baxay, sidee shaqo loo helay, helitaanka shaqada say tahay?
Barakaatu. Qof walba waxaa ku salaamaya musiijika oo fadhiyo. Magacaygu waa Warsan Saale Xuseen. Horta haddaan ka hadlo qodobkan, dhibaatada ugu weyn oo haysato gabdhaha Soomaaliyeed dhanka waxbarashada dhibaato kama haysato, laakiin markii la yimaado shaqo dhibaato weyn ayaa haysato. Maanta haddii ay gabadha wax waalidkeed wax ay soo bareen, waxa ay ka sugayaan wax kale ma aha, waa inay waxbarashadaas ay soo bartay inay u soo celiso. Marka gabadha haddii ay maanta ee baxdo, ee shaqo aado, goob shaqo ay tagto, managerka joogo shaqadaasi wuxuu ku xujeynayaa wax la dhahayo kufsi dadban. Kufsiga dadban iyada qofka la og male, waa iyada keligeeda, ayada ayaana iskale jawaabta inay dhahdo haa mise maya. Marka kufsiga dadban gabadha wax badan niyad jab ayuu ku ridi karaa, dhibaataba hadday ogolaato wax badan ayada nolosheeda ka mid ah ayaa u baabi'i karto. Marka mid ugu dhibaatada badan ee qof gabadha marka ay shaqo doonanayso ee la kulanto waa kufsiga dadban. Marka waxaan dhihi lahaa haddii ay ogolaato, horta waa iyada eelkadeeda, laakiin waxaan dhihi lahaa walaasheed, waxa aad adiga waxaa sharaftaada sharaf ku heli weysid, sharaf daro kuma helaysid. Marka Alle subxaana watacaala ayaa kuu ballan qaaday irsaaq. Marka maanta haddii aad dhahdo ninkaasi managerka ah maya ma doonayo, waxaad kor u qaaday sharaftii dumarka, waxaana asiga dareensiisay qaladka uu leeyahay. Marka dhibaatada ugu weyn ee dumarka Soomaaliyeed haysato waxay tahay marka ay goobta shaqada ay joogaan mise goob shaqo ay raadinayaan, waa midaasi. Waxayna ugu faa'iideysanayaan managerada joogo duruufta gabadhaasi haysato. Barnaamijka maanta oo dhan waxaa looga hadlayay kufsi. Kufsiga laga hadlaya waxaa waa kufsi banaanka yaalo, waa soomaa gabadha waalidkeeda og yihiin, Iyo waalidka wiilkan ay ogyihiin, laakiin kufsigan dadban waxaa waaye gabadha keligeed ayaa og, qof kaloo la og ma leh. Ayada way awoodaa inay banaanka soo dhigto, laakiin badanaa gabdhaha Soomaaliyeed ee ku dhacda arrintaasi, gabdho badan way ku dhacday, laakiin way qarsadaan gabdhaha badankood. Kufsiga dadbanna waxaa waaye waa mid ayada iyo managerka keliya ka codsanaya isla ogyihiin.
Waa basically waa cadaadis la saarayo qofka.
Haa, waa qasab.
Pressure la saarayo.
Barqa wanaagsan, waa idin salaamay. Magacayga waa Shamse Cabdulaahi Baafe, ka socda Golaha Hal Abuurka Hablaha Soomaaliyeed. Mowduucii haddeertaan taagnaa, horta waxaa sababa gabdhaha inay shaqo la'aan noqdaan ama heerar sare aysan ka gaarin ganacsiga laba caqabadood. Labadaas caqabadood waxa ay tahay jiilkii annaga naga horreeyay ama hooyaasheen ama ayeeyaasheen waxba lama soo barin, sidaa darteed ma noqonin dad ayaga ganacsi samaystay ama horumaray ama aqoonta meel sare ka gaaray. Taa mid beddelkeeda waxaa wax bartay, wax noqday waa ragga Soomaaliyeed. Raggii Soomaaliyeed marka ayaga waxbarashada fahmeen, uma ay helin in dumarku ay ayaguna wax bartaan. Taa horta waa caqabad. Midda labaad, dumarkeenna markay caqabadaha iyo nolosha adag ay la kulmaan, waxa ay sameeyaan in ay samaystaan ganacsiyo yaryar. Ganacsiyada yaryar step step looga gudbo waa jiraan, ha yeeshee ayagana ma yaqaanaan si ay ganacsiga ku hormarin lahaayeen. Maamo 1990-kii meesha miiska yaanyada ku gadaysa ilaa hadda ku gadaan aqaana, haddii ay hormarin lahayd ama ay wax kale ka sii sameyn lahayd. Okay. Hadalka iga qasteen.
Labadaas waa wado.
Hadalka iga qasteen. Marka aan sii wato, marka ganacsiga Soomaaliyeed iyo maamooyinka waxyaabaha ay la hormari lahaayeen waxa ay tahay aqoonta. Gabdhaha hadda Soomaaliyeed oo ayagana wax barta, shaqo la'aan baahsanaa jirta. Waa run, shaqo la'aan baahsan way jirtaa. Maanta haddii aad adiga arki lahayd shirkad ama meel xarumeed ay maamul ka tahay gabar Soomaaliyeed, waa ku dhiiran lahayd inaad tagto. Marka gabdhaha Soomaaliyeed oo waxbartana laba mid baa ku qafilan oo ah dadkii ka horreeyey, gabdhihii ka horreeyey waa iska jiifteen, wayna guursadeen, ilmay dhaleen, reereyna yeesheen, iska yeelo. Taa waa mid oo caqabad ay ayagu isku dhiirigeliyaan ah. Caqabadda labaad oo kaleeto jirtana waxa ay tahay in aysan lahayn iskaashi ayaga dhexdooda ah. Waa aragna caqabadiina haysta, sidee uga gudubnaa? Markii aad aragtay caqabad, waxaa loo baahan yahay xal. Gabdhaha Soomaaliyeed oo waxbarta iyo aqoon-yahanada naga horreeyey, waxaa rabaa inaan kula dardaarmo labo qodob oo ah in yacni ayaga midow sameeyaan si ay meel lagu soo hirto gabdhaha kale ay ku soo hirtaan ay u sii sameeyaan. Taa waa mid. Midda labaadna in ayaga ay iscaawiyaan. Maanta markaan aniga aan heer gaaro, aan arko gabar kaleeto oo Soomaaliyeed, aan ku caawiyo inay samaysato business yariis ah, ama aqoonta aan lahaa aan hooyadan ula tago, aan idhaahdo: "Hooyo, miiskan waa kordhi kartaa, ka horumari inta uu maanta yahay, ama adeegaasa soo kordhee keen." Hooyada iyo gabdhaha Soomaaliyeed labadaba hadday iscaawiyaan, wax way noqon karaan, meelna way gaari karaan. Gabdhaha Soomaaliyeed qodobka ugu dambeeyo aan ku dhiirigelinaya waxay tahay in ay u faa'iideeyaan maanta aqoonta ayaga leeyihiin hooyooyinka Soomaaliyeed ee ganacsiga adag ee tabaaleysan ku haysta suuqa Bakaara. Maanta haddaad u tagtid hooyo kana caawisid: "Hooyo, sidee xisaabtan ama businesskaada faa'iido ama khasaaro aad ugu heli kartaa?" Xaqiiqatan aniga waxaan isku holay saddex hooyo oo aniga xaafadeyda degan oo qudaarta ka ganacsada in aan u sameeyo buug. Ebel buug ma lahaan jirin. Taana waxa ay sababtay in ay maanta faa'iido badan gaareen. Waa mahadsantihiin.
Arrintan ah gabdhaha iyo fursadooda waxbarasho ama midda shaqo ah. Gabdhaha horta midda koowaad, problemka meesha uu ka soo bilowdo markaa ogaatida ogaan kartaa xalkeeda iyo sababta iyo meesha uu problemka ka jiro. Wuxuu ka soo bilowdaa hooyada iyo aabbaha carruurta dhalay. Hooyadii aabbaha carruurta dhalay, guriga markaan joogno waxaa ognahay wiilasha ciyaaro waxaa jiro oo childhoodka la ciyaaro. Wiilasha waxay ciyaaraan banooni, waxay ciyaaraan garaangaray soo wadaan. Waa shaqooyinka ugu badan ee qofka hadduu subaxi bilow ilaa galabka uu iska wadi kara markaa carruur aad tahay adiga. Gabdhahana gariir ay ciyaaraan, gariirka guriga lagu dhex ciyaara, laakiin banooniga iyo garaangarka waxaa ku qasban tahay inaa banaanka ula baxdo, which means reerka mar walba adiga saacadaha ugu badan xilliga jiifka marka laga soo tago oo adduunyada dhanba aad ka maqan tahay, reerkaaga waa ka maqnaanaysaa maalintii markaa waxaas soo ciyaarayso. Marka hooyooyinka waxay sameeyaan, aabayaashu waxay la dardaarmaa hooyooyinka: aniga naheedhe anu biilkan aan jiraaye, carruurta tarbiyadeeda ugow oo canaano oo guriga ku hayo oo waxay cunaan si caloosheena ka fikiraan. Soomaalida mostly qofka si walba uu aqoon u leeyahay, hooyada iyo aabaha Soomaaliyeed waxa ugu badan ay ka fikiraan waa cunugiisa inuu dhargan yahay, Habeenkiina uu soo hoydo, ma weydiiyaan xitaa bannaanka waxyaaba kusoo dhacay. Marka waxaa la sameeyaa, hooyada se isku leedaha, bal odayga biilkii jiraaye, carruurta guriga ku ogow, shaqadii ku daaleysaa, waxay ku qasbanaanay markaas qofka guriga jooga inay caawin weydiisato oo gabadhi ah. Se maalmaha hore gabadha markay soo koraysa, 6 jirkeeda, 7 jirkeeda, hooy kaa iisoo dhiib, kaa iisoo dhiib, se u leedahay. 8 jirka gabadha waxaa looga dhigaa waajib saaran oo dastuuri ah, diini ah, in gabadha ay guriga hoosha ka qabto, ayadoo Ilaahay ku waajib yeelin, ayadoo aan, maxaa la yidhahdaa, sharci kaleeto oo lagu heshiiyo meel laysla dhigay aynay jirin. Gabadha waxaa lagu qasbaa inay guriga hoosha ka qabato, wiilkan uu soo wareego. 4 saac weynimo wiilka imaanaha, 2 daqiiqa loo bootayna, waryaha intay ku maqneed, gurigii iga baxsaan iyaal. Waa been. Hooyo aabbo wiilkooda guri ka bixinayo ma jiro. Wiilka habeenka sidii kusoo hoynaa 4 saac waa iska caadi inaad seexato oo subaxina 11 saac salaadaha usoo kacdo. Wuu soo kacaa, buuggiisa hore ka fiirinaa ilaa iyo 1 saac laga gaarayo. Saan ku ogaa, waxbarashada iskuulaadka Soomaalida waxay iska bilaabataa 1 saac iyo bar, 2 saac usually. Wixiisa uu iska fiifiirinaya, wuu baxaa. Gabadhii laakiin canjeeradii, haddii xitaa hooyada ay gaari tahay, ayada canjeerada ay dubato, weelka inay xasho, inay wiilka farxal u diyaariso, hadday istiraasho ka maqan tahay madax laga kubiyo oo wiilka u yidhahdo kaalaxadii xaggee ku maqnaaya, ii keen istiraashada, naa xaggee jirto, aabbihii inay gaara kabihiisa uu, maxaa la u jajabto, walow taas ay waajib ay tahay, arrin diini ay tahay in waalidka wax walba ka qabtirto, haddana walaalka waajib kuuguma ahan, asagana uu kuu qabanin, adiga keliya uu qabanayso. Marka caqabad waxay kasoo bilaabatay gabdhaha in guriga lagu abuse gareeyo, ayada ee weliba ugu sii xun tahay qofka ku abuse gareyna uu yahay qof aadan maxkamad adduunye mid aakhira midna inuu Ilaahay ku garto moogiya aadan la kori karin. Hooyada iyo aabbaha ay yihiin dadkii dunida ku keenay xaqa kuugu lahaa. Gabadhii sidaa lagu abuse gareeyo, waxbarashadii ka sagsaagto, dareento in wiilka uu yahay, maxaa la yidhahdaa, priority-ga reerka, wiilka uu yahay aadanaha kan ugu wanaagsan Ilaahay labkii dhadig uu abuuray. Gabadha waxaa la gelinayaa ficil ah in wiilka ayada uu ka muhiimsan yahay. Markay waxbarashada haddii ay dhabar adeegto, like me, ay waxbarashada ilaa heer university, weliba ay levelada ay university kala leedahay ilaa ay master gabadha ay gaarto, shaqo markay timaado, ay tartan u gasho, interview u gasho, ay wax walba kasoo gudubto, sida gabadha ay sheegtay, managerka markay usoo gudubto, manager waa ka gudbaya. Markaa master tahay waxaa u gudbaysaa directorka meesha, wuxuu ku leeyahay harassment waay, aan afgarano. Waxaa ku qasbanaanay si walba ay virginitygaaga qiimo kuula leedahay, adiga already waxaaba dareentaba wiilka inuu muhiimad leeyahay, noloshaba inuu wiilka muhiim ku yahay. Waxaa ogolaanaysaa in, maxaa la yidhahdaa, harassmentkaas lagugula kaco si aad shaqadaas u hesho, because haddii aad shaqada weyso, waxaa u cudurdaaraya kuwa sameeya. Haddii ay shaqada waayaan, hooyadii shalay ku ogolaatay inaad wax barato, aabbaha kuu jagjagaysay ee kaaga qaaday $40 iyo $20 iskuulka, waxaa is leedahay bal haddii aa maanta aad tidhahda shaqaan soo waayo, waa la laabatid, naa shalay waa ogaa inaad wax qabsanayn, inay jaamacadna jikaa u dambaysa meel iga fadhiisaa lagu leeyahay. Gabdhaha qaar si ay oola falgalaan arrinkaas, ee u biit gareeyaan, ee u noqdaan guulaystayaal, waxay isku koobaan kufsigan maldahan ee harassmentiga la yidhaahdo, is yidhaahdaan bal iska xalli oo kadib aad darajadii aad ku hesho. Si ay usii socoto, haddana waxaa weli qalbigeeda ku jira qiimihii uu wiilka la lahaa, qiimihii ay la lahayd raganimada. Si ay ugu sii socoto, wiil ay isbaranayaan, wax yaray haasaawayaan, wuxuu leeyahay aan guur sameyn, nolosha iyadoo heer ka gaarin wiilkay guursanaysaa. Weli waxaa qalbigeeda ku jiro qiimaha gaarka uu wiilka lahaa. Wuxuu leeyahay kii ugu roon, uu leeyahay gacalis, anaa shaqeeya, adnaa shaqeyn. Waa kan ugu roon ee ugu wanaagsan dhan walba, dhaqan iyo diinba dhisan, anaa shaqeeya, adnaa shaqeyn, guriga joog. Weli qalbigeeda waxaa ku jiro qiimaha gaarka uu wiilka lahaa, tiisay ogolaanaysaa. Haddana waa yehelada maba kuu saamixinba waqtiga 7 bilood haddee shaqeyso. Gabadha Soomaaliyeed waxay moodaa inay qaadatay ay tahay PhD holder, bal doctorate qaarkood ay yihiin. Haddiiba ay shaqo hesho ayadoo master wadato ama bachelor wadato, waxay is leedahay falil alxamdi kifaaya, intaana kuugu filan. Intaas oo ay kasabtay darajadii iyo qiimihii guriga lagu soo siin jiray, gurigaa lagu soo abuse garay, gurigaa lagu dhadhan siiyey dhadhanka raganimada ay leedahay, laakiin dumarnimada aysan lahayn. Waxaa arkaysaa hadda gabdho markii naayaa lagu yeero xanaaqaayo. Naaya waa identitygaaga, maaha inaa ka xanaaqdo. Wiilka waryaa waa identitygiisa, waa wiila Ilaahay ka dhigay, adna naayaa waa identitygaaga. Marka gabdhuhu waxay dareensan yihiin mar walbo in wiilka ka qiimo weyn yahay, waxaana sababa hooyadii aabbaha oo guriga kuwa kaa weyn noocu doon ha ahaado. Waa abuse guriga kasoo bilowdo, heerkaas uu maraa. Xalna waxaa u arkaa in gabadha iyo, maxaa la yidhahda, wiilkooda joogo carruurtoodu ay simaan. Gabadha markaa leeyahay nolosha bilowgeeda waay, hooyo iyo aabbo walba carruurtoodu haddii ay simaan, horumar way gaari karaan gabdhaha.
Caqabadaha dhibaatada abuuray waxay ka bilowdeen gabadha macallinka wax soo baray, ee ayada macallinka subaxii galaaska intay soo gasho wax u dhigay ayaa wuxuu ku imaaday markiisa hore macallinkaasiita si gardarra ayuu ku tegay booskiisii. I am member of the teachers, waxaan ahay macallin soo shaqeey 1977, not now, 77 to Alif August I was a teacher. Marka Marka dhibaatooyinkaasoo dhan waxaan ognahay macallinka wuxuu ka xishoon jiray gabadha ardayadda ah inuu dariiqa xataa la istaago. Xafiiskana waxa waaye punishment ayaa markiiba ku dhaca. Hadda waxay noqotay macallinkii gabadhii rikaato ku sii haya oo wuxuu leeyahay sanadkan ma gudbaysid, waa arrest garoobaysaa. Maya, ninkan kale la leeyahay maaragtay manager waaye, manager maba jiraba, no. Markee ninka hadduu mutacalim yahay, alcilmu yaxrusuka wa anta taxrusu almaal. Cilmiga aduu ku dhowraa, sharaftaada iyo sumcadaada ayuu ilaalinaa. Ninka mutacalimka ama isku dayaya inuu gabarh ku rikaateeyo, waa gudbaysa ama saanan ku yeela ama shaqada waad ka haraysaa. Waxaa koosgareeyey marka hore lagama fiirsanin qofkanito dibjirka ah ee darajada loo yeelay meesha la fadhiisiiye, waa nin si baasoo qaldan lagu keenay meesha, siduu rabo ayuu ugu takrifala markaasiita. Marka dhibaatada gabdhaha ay aqoonta iyo dhibaatada iyo waxbarashadooda xataa waxaan arkay gabdha aga tagay iskuul sababaha haddeertaan la sheegaye, sababaha hadda la sheegaye gabadha lagu rikaateeyey la leeyahay haddii aad sidaan samaynin ma gudbaysa sanadkan. Gabadhii waa dhacday, waa feergarowday, ma niyad ma hayso, waa iskaga tegaysaa iskuulka. Annaga gabdhahayna waxaan naqaanay hadday dhacdo sanadkii dambe waa soo raajicinaysaa, 2 sano hadday dhacdo dhibaata uma arkayso, sababtoo ah wax pressure ee ma saarna gabadha, aqoonteeda keliya ayaa pressure ku ah. Marka waxaan leeyahay marka hore waxaa loo baahan yahay qofka loo dhiibayo mas'uuliyadda inuu noqdo qof u qalma aqoontiisii iyo kartidiisii iyo darajadiisii, inuu nin muuqata ay tahay. Laakiin haddii loo dhiibo nin gacanta laga jiidayo, aniga hadda waxaan ka shaqeeyey dhowr iskuul oo Muqdisho ku yaalla, waxaan aga soo tagay anoo shaqaynaye, waxaan aga soo tagay B iskuulka ardada laga qaado waa 20,000 shilin Soomaali ayaa laga qaadaa cunuga. Cunug ayaa galaaskii ka tagay. Aniga macallinaan ahay, shaqada aan u jooga waxay tahay sabuuradda iyo jeesada. Waxaan arkay in liidhahay B iskuulka shan cunugaa baxday, shantii cunug adaa lagaa goyna, 100,000 shilin waa kaa gooyey. Markaan qayliyo waxaa liidhahay ilmaha soo kasbo, meelaha oo refuge-ka aad degantihiin ka soo kasbo. Cunugii hooyadiisii waxay ogashahay in wax loo baro, laakiin lacagtii ma hayso. Ha xero qaxooti. Marka dhibaatadaasiita markaan arkay in aniga xoogaagii yaray aan u dhididaayo in laiga qaato la dhaho maaragtay 20 cunugaa maqnaatay, 20kii cunug 400 ayo maaragtay xaggoodaan ka tirsanay adankaa rabaa. Marka lacagtaydaan ka qaatay, waxaan dhahay waa ku dhaafay. Sidaasaan marka magaalada aan dibjir ugu noqday, aan magaaladii iska dhex fadhiistay, maashii waagi uu igu baryo maaragtay aan ka sii bilaabo. Marka gabdhaha dhibaatooyinka haysta waxaa koosgareeyey dadka aan aqoonta lahayn loo dhiibay mas'uuliyadda, la dhahay maamul.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maryam Cabdiwaaxid Maxamed. Waxaan ka mid ahay tiimka Baraarug Qaran. Tiimka soo qaban qaabiye maanta madashan quruxda badan doodana noo qabtay aaday u mahadsan yihiin. Markaan ka dhiibto fikirkayga ah gabdhaha dhibaatooyinka ka haysta xagga dhanka, yacni dhanka shaqada. Dhibaato walboo dhacda ama adduunka ha ka dhacda ama Soomaaliya ha ka dhacde, gabaray ku dhacdaa ama haweenay ku dhacdaa. Markaan ka soo gudubno dhibaatooyinka yaryar ama waxyaabaha dadka u geysta dhaawacyada, gabadhu markay wax barato ee lagu soo dadaalo ee ka soo gudubto marxaladii gurigii inay iska joogto, bulshadii ay soo hor istaagto, waxaa caqabad ku noqoto inay shaqo hesho oo ay dadka asaageeda wax la qaybsato. Annagoo og haddana haweenku inay yihiin markii raggii ay dhibaatooyinka ka qayb qaateen oo dagaaladii wadankii la dumiyo, wax walba ay dhaceen oo raggu ay qaseen, dadkii badbaadiyey maadaama ay ahaayeen haweenka, haddana looma ogo taas. Ayadoo wax baratay haddana waa lagu sii wadaa dhibaatadii. Aniga waxaan qabaa horta dhibaatada haweenku inay iyagu isku geystaan ee aan loo geysanin. Waxa loogu geysto, yacni waxay isagu iyagu isugu geystaan, waxay aaminayaan inay daciif yihiin, aysan raggu gaari karin. Waxay aaminayaan inay ninka managerka ah ee kursigaas fadhiya inaysan la doodi karin ee baahideeda u sheegan karin. Markaan taas leeyahay, yacni qofka haweenka ee wax soo bartay ama baajka ama masterka ama dugsiga sare ka soo qalin jabiyey wuu hadli karaa, baahidiisana wuu soo bandhigi karaa, laakiin ma rabto iyadu. Haddii ay iyadu booska ay raggu joogaan ay gaartana.
Ma fiirinayso haweenkii kale ka dambeeyey ama dhibaatadii ayada ay soo martay haweenka ku jiro ama gabdhaha ku jiro ma fiirinayso. Waxaa laga yaabaa inay jaanis siin weyso, aysan ku kalsooneen ee ragga uga kalsoonaato. Marka waxaan qabaa ani haddii laga gudbo, gabadhu hadday aaminto inay ayadu awood leedahay, inay iyagu gabdhaha iskaashan karaan, ay wax bedeli karaan, hadday iyagu yacni iyaga iska dhaadhiciyaan, ya ayagu hadday isdareensiiyaan, wax way qabsan karaan, wayna ka gudbi karaan caqabadaha. Aadaan u mahadsan. Waxaan u arkaa dulinimo. Cabsida waxaa keenta kalsooni daro. Qofka hadduu isku kalsoonaado, uu meeshan soo istaago, uu qabo inuu waxaan qaban karo, cabsidu way dhaafaysaa. Marka gabdhaha isku kalsoonaadaan si ay iyagu nolol u abuurtaan. Nolosha ugu horeysa iyo beeska ugu hooseeya waa hooyo, beeska ugu sareeyana waa hooyo. Aabbo waxba kaama ogo. Hooyadii hadday cabsato, marka gabadha maxaa u dambeynaya? Wiilka maxaa u dambeynaya? Hooyadii oo kale uu noqonaya, wuu cabsanaya, asagana dib uu guranaya. Marka la isku kalsoonaado, hana la simo awoodda markii shaqada la joogo, gabdhaha iyo wiilasha ha loo simo. Gabdhuhu wax way qaban karaan. Aad u mahadsantihiin.
Dhalinyaradan, wiilasha iyo gabdhaha iyo odayaasha, salaam iyo mahadcelin kadib, laba mowduuc aa inoo furnaa maanta. Mowduuca koowaad waa kufsiga. Isla kufsigu mowduuc kale ka baxa, kufsiga dadban. Labadaas haddii aan ku hormaro mowduucii hore ee kufsiga, kufsiga shareecada Islaamka iyo wuxuu ka qabo iyo ciqaabtiisa, culimada iyo maxkamadaha yaa ku shaqo leh. Anaga ka dhalinyaro ahaan, bulsho ahaan, waxaa fiican inaan isweydiino maxaa keenay, sidee ugu hortagi karnaa. Anaga maanta dhan dooda dadka dhegeysanaya ka mid ahaa, waxa uu hadlaynay sidii dad haysta dowlad fiican, maxkamad u dhisan tahay, culimo fiican haysta, odayaal dhaqameed wanaagsan oo hal meesheedii dhigaya haysta. Xaqiiqda waxay tahay sida dalku u burburay, wax walba way burbureen. Maxkamadda yaa burburtay, hay'ad dastuuri ma jiro, culimadii meeshay ka gashay diinta raacinayaan, odayaashii meeshay ka gashay wax ka haleynayaan. Marka dhibaatadaasaa jirto. Kufsiga xaqiiqda markaas ku aan Soomaalida inaan isku sheegno, meeluu u badan yahay, wuxuu u badan yahay meelaha ay joogaan dadka jilcan. Runta isku sheegaynaa, mugtahay, meelaha dadka jilcan ay joogaan wuu u badan yahay. Maxaa ka mid ah sida kaamamka iyo dadka lama xisaabinin, laakiin dadka aan dhibka badnayn, dadka laga tirada badan yahay ma dhahayno, dadka aan dhibka badnayn yaa inta badan kufsiga uu ku dhaca. Xaqiiqda markaan isku sheegno waayo nin yacni gabar aabbaheeda 10 cabdibile leeyahay, cid hubaysan ka dhalatay, kufsi in lala aado way adag tahay, laakiin wiilkooda wuxuu kufsi la aadaa dadka jilcan. Xaqiiqda markii laga hadlo, sababtoo ah ma jirto maxkamad dastuuri ah oo meel saarayso. Midda labaad, ma jirto culimo yacni inta u fadhiisato, yani goormeeba loo fadhiisanayo ninkan maba lala hadli karaba, maxaa yeelay nin waxaa dhalay hebel, sargaal hebel, wiilkiisa hebel. Dadka jilcanaa meelay u maraan ma haystaan kufsigaas. Meesha aan rabna inaan ka doodno oo waxaa ka qabanna meeshaas waay. Midaan oo kufsiga dadban ah, in gabadha loogu beddesho markay shaqo raadis tahay ama wax kale, in loogu beddesho sharafteeda iyo waxaas. Soomaalida waxay dhahaan yacni lax meesha isdhigto aa lagu gowraca. Taas waxaa rabnaa inaan wacyigelin guud aan ka qaadano, gabar walba siday sharafteeda u ilaalsato ee ma taqaannaa ayaday u taalaa bitariikh, laakiin waa in ay u martaa yacni waxaan ay shaqaysanayso oo bishii qadaadiicda yar ay qaadanayso waa inay xalaal ka dhigtaa diiniyan, inay meelahaas ka fiiriso ee wax u qaadato. Dadka jilcan ee kufsiga loo geysanayo ee aan maxkamadda lahayn, ee aan wax u dooda lahayn oo wax aan u hadla lahayn, dadkii u hadli lahaa maanta anaga waa halkaan fadhiyo. Waa inaan ka shaqeynaa sidee dadkaas wax loogu qabtaa.
Kufsiga haddii uu dhaco, gabadheena haddaa ma taqaannaa in la fududeeyo yaa ma taqaannaa ee nagu waanisay, waana sax diiniyan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, wuxuu yidhi: "Nebi Allow, waxaan sameeyey howshaas." Nebiga wuu ka meermeertay, wuu ka jeesjeestaa, maya ama salaaxada le, maya ama shumisay le, maya fiiri ama si loo dhahayay. Markii dambe: "Nebi Allow, waa sameeyey, waa sameeyey." Yani nebiga intaas wuxuu u sameynaya ama taabata le ama shumisay le ama saas muxuu dhahay, yani in uu ka khafiifiyo. Yani waa la khafiifinaa, waa sax, laakiin meeshaas Nebiga Maxamedaa joogay calayhi salaatu wasalaam, amiiro badanaa joogay, khulafaa urashidiinaa wada joogay, meel yacni cadaalad taalo ee ahayd. Laakiin anaga maanta Xamar meel la jeesjeesto iyo Soomaali gudaha meel la jeesjeesto ma aha. Dadaa oonaayo oo dulman oo la rafaadiyey, dadkaas waxay rabaan inay xaq helaan. Gabadha ma taqaannaa meeshaan Kaalkacyo wax lagu dhibaateeyey, isjijiidkiisa ilaa ay hadduu socdo, kuwo kaloo badan oo laga hadlinaa jiro. Waxaa jiro gabar xubinteeda taranka rasaas lala dhacay Puntland. Kiiskaas ilaa hadda meel ku dambeeya cid sheegi karta ma laha. Marka taas ma la dadabooli karo. Qofkan waa in la qanciyo. Maxaa lagu qancin karaa? Culimadii yani doorkoodii ma muuqdo oo ma wada xumo, laakiin intooda badan doorkooda ma muuqdo. Xitaa ayagaa is ogoleen, culimo is ogol oo lasu keeni karo ma laha. Maanta mujtamac islaami oo Soomaaliya culimadeeda isku midaysan tahay ma jiro, ayagana way kala tegsan yihiin. Sidii dalku u burburay, wax walbo way u burbureen. Aniga maanta maxaa nala gudboon? Waxaa nala gudboon inaan anaga doorkeena qaadano haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed, inaan wada fadhiisanno oo xal aan raadinno. Xalkana waa inaan ka soo bilownaa in la helo dowlad wanaagsan oo maxkamad leh in laga soo bilaabo. Kufsigana hanoo dambeeya. Waa mahadsantihin.
Waxaan salaamayaa qof walba oo meeshan fadhiya, mansabkiisa ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa u mahad celinayaa ururka Imaqal oo barnaamijkan soo agaasimay. Sidoo kale martida kasoo qeyb gashay barnaamijkan ayagana waa u mahad celinayaa. Magacaygu waa Ugbaad Cabdinuur, waxaan ka socdaa ururka Hablaha Hal Abuurka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobkii ugu dambeeya ah shaqo la'aanta hablaha, caqabadaha ka hortaagan. Shaqo ma aha wax kastoo habluhu u baahan yihiin, caqabadaha inta badan la kulma. Caqabadaha inta badan waxaa saameeya ama waxay ka yimaadaan rag iyo dumar, labadaba way saameeyaan. Raggu inta badan marka ay hablaha ka codsanayaan kufsiga dadban, danta hablaha waxay ka hormariyaan damacooda. Ma fiiriyaan gabadhan gabarh baa kula dhalatay, gabarh baa ku dhashay, gabadhan maxaa ku yidhahdaa biri heerka ay gaarayso ma fiiriyaan, se waxay fiiriyaan oo qiimeeyaan damaca markaas ayaga ku jira. Sidoo kale habluhu awooddooda iyo kartidooda waxay ka hormariyaan qanaacada waalidkooda, inay qanciyaan bay ka hormariyaan. Ayagana waxay niyadda gashanayaan waalid baa kugu soo tiiriy tacabeelay, waxaa lagu soo hanti badan baa lagugu qarash gareeyey. Waxaa laga yaabaa gabadhu inay ka dhalato family iska danyar. Dadku inta badan wada taajiriin maahan. Family danyar inay ka dhalato waa macquul ah. Gabadhaas waxay ku qasban tahay familkeeda siday u horumarin lahayd. Marka si ay familkeeda u horumariso, caqabado badan baa soo wajahaya. Kartidii iyo awooddii ay isticmaali lahayd waxay ka horumarinaysaa qanaacada markaas waalidkeeda siday u qanci lahaayeen, siday familigeeda ku horumarin lahayn. Taa iyadana caqabad bay ku noqon kartaa shaqadeeda. Sidoo kale barbaarintu qayb bay ka tahay. Sidii habla gabdhihii iga horreeyaa sheegay, familigu markay soo barbaarinayaan gabadha, barbaarinteeda ay wadaan, inta badan hablaha iyo raggu isku si looma soo barbaariyo. Habluhu inta badan yaraanta waxaa lagu soo barbaariyaa inay shaqo badan qabtaan. Waxay ka fekeraan waalidku inta badan oo aan soo wada aragnay wana ognahana, biri ka maalin markaa guursatid sidii reerkeeda ku dhaqan lahayd looma tarbiyeeyo gabadhan.
Siday waxbarashadeeda uga fikiri lahayd, siday qof waxbarto u noqon lahayd. Laakiin waxaa lagu soo tarbiyeeyaa markay yar tahay siday markuu nin guursado ay ninkaas xaas wanaagsan ugu noqon lahayd, siday cunto fiican u karin lahayd inta badan. Laakiin ragga inta badan siduu gurigan ugu shaqayn lahaa ee heer waxbarasho u gaari lahaa baa lagu tarbiyeeya. Taana caqabad bay gabdhaha ee ku tahay. Hadalkii ugu dambeeya, waxaan codsanayaa hablaha iyo ragga in isku si loo tarbiyeeyo yaraanta, si markay weynaato ay caqabado badan uga gudbaan habluhu. Sidoo kale kalsooni darrada gabdhuhu ayaguna iska daayaan, awoodooda iyo kartideedaba ay ku kalsoonaadaan. Aad baa idiin salaamaya dhammaantiin.
Soo qaad xagga waxbarashada ama xagga shaqada markii la dhaho. Horta annaga Soomaaliya nahay, khaasatan dee dadkeena dad aad u tan yar waaye xagga dhaqaale markii la dhaho. Waxaa laga yaabaa dhaqaniina xataa inta badan Soomaalida waxay samaysaa in wiilkii gabadha aan isku darajo xataa ka dhigin, oo mar walba gabadhii xoogaa la nusqaamiyo, la dhaho dee haddana waa wanaagsan tahay marka la dhaho dee gabadh baa tahay xisho, waa wax wanaagsan oo macnaha waalidkii inta badan uu ku tarbeeyanaa markii gabadhii ay raggii dhex gasho kaleeto naacib, qof dumar baa tahay, waa inaa xishootaa, sababtaa xushmadan waa wanaagsan tahay. Qofka dumarka in macnaha dee xishootana waa wax wanaagsan, in loo sheegana waa wanaagsan. Tarbiyada waalidka, dhaqaale xumada ayaa keenaysaa dhihi kara aniga marka la leeyahay gabadha looma diray waxbarasho, wiilka baa loo dirayaa. Haddana marka lagu leeyahay gabadhii dee shaqo ma helayso gabadhii maadaama ay master xataa soo qaadatay, shaqo markay hesho, shaqo kaleet markay raadiso, ee xafiis tagto, dee ninka meesha jooga damac yar baa galayo. Markii lagu leeyahay macnaha waalidka markiisa hore wuxuu og yahay gabadhiisa Soomaalida ah in ayna helaynin shaqo ku filan ama kaafin karto, sababtoo ah waxay u maraysaa dhib badan. Saas ajligeedan waxaa waalidku wuxuu sameynayaa wiilkii ma u marayo dhibkaas, ceeb intaas leegna ma soo jiidi karo ama shakhsiyad nafsadeed oo gabadha gaarayo wiilka ma gaarayo. Xagga dhaqaale markii la dhaho iyo xag markii la dhaho dee maxaa la dhahayay sharafba. Marka waxaan dhihi lahaa in dumarka ay u qaadanin waalidkeeda uqdada ayna u gelin, ay dhahaan dee waalidka noo uqdadeeyey oo macnaha abuisnimo nagu sameeyey, wiilka bay naga jeclaadeen gabdhihiina dhahaan ma ahan. Waalidkii wuxuu ka fikirayaa mustaqbalkaaga, kama fikirayo xumaantaada. Waa waalidka wuu ku dhalay, gabadhiisa baa tahay. Maanta wiil iyo gabar markii la dhaho haddii xumaan la sameeyo, wiilka xumaantiisa lama faafiyo, dumarka xumaantooda la faafiyaa. Macnaha wuxuu ka cabsanayaa xumaantaada in banaanka la dhigo. Waxa ka ceeboobaan waa waalidkaaga iyo walaalkaaga. Ma aha gabadha keligeed, laakiin ayada uqdad nafsi keligeed waa qabanaya, laakiin ceebta waxay gaaraysa waa waalidkaaga. Gabar maanta hadda waa la kufsoo lagu dhaho sambal, ceebta u badan iyo gaaraysaa waalidkay gaaraysaa. Ninka aabbaha nin oday kale gogol lama fadhiisan karo, sababtaa asaga dadka ma caynaya, laakiin wuxuu aaminsanaya uqdad waxaa galayso dee gabadhaada nin la kufsada baa tahay haddaa ragga dhex gashid ama lagugu sheekaystaa, sababtaa dee waa lays yaqaana, hoos baa laska taabtay, waxaa laisleeyahay odayga cabadiisa la taabta waaye aa laisleeyahay, ma fahanti? Marka waxaa wanaagsan dumarka inay uqdada gelinin, waalid gabdhaha inay waalidadooda uqdad gelinin. Xag dhaqaalena way jirtaa, xag dee maxaa la dhahay dee dhaqan Soomaali ahaanna wuu jiraa, ma garateen? Marka intaasaan kusoo gogay. Marka hadduu sii bato waxaa waaye waa sii qashooba. Marka waxaan leeyahay sida kale, inta kale waxaan ku darsanayaa dadka soo abaabulay barnaamijkan aad baa u mahadsantihiin. Fikrad kalena waa idinku darsan lahaa oo ah in ayna noqon macnaha in hodhaal un keligiis lagu dhigo barnaamijkan, oo la sameeyo wacyigelin guud oo lagu wareego xaafadaha oo dhallinyarada ay baxaan, oo in ururka keligood xataa macnaha aniga aan dhaho idinka saas sameeya maaha, waa in anaga dhan aan wada sameynaa. Waxaan wax anagana saameeya waa ayaga keligood maaha, ayaga waa naga mid yihiin, laakiin waa naga maskax wanaagsan yihiin oo macnaha fikradda ayagaa keenay, laakiin annagana inaan isku dayno in aan sameyno, aan baxno, oon degmada qof walba degmadu degan yahay oo ka wacyigeliyo qofka dhibaatada haysta inaan loo gaarsiinin, in gabadhaan dhibaato la gaarsiinin, in wiilka dhibaato la gaarsiinin. Macnaha waxaan sameyn lahayn in aan dee wacyigelin aan sameyno, wacyigelinta ay noqon in hoteelada un keligood lagu dhigo oo la sameeyo in dee qof walba meeshuu joogo wax ka wacyigeliyo. Aad baa ugu mahadsantihiin barnaamijka soo qaanqaamaysa, waan kaga mahad celinayaa. Dhalinyarada ka soo qayb gashana ayagana waqtigooda kusoo dhumiyena, dee waqti kama dhumin, laakiin faa'iido badan bay heleen. Wallaahi waqti ma naga dhumin, aniga waan shaqaynaya, shaqaan lahaa, waxaan shaqadii usoo dayacay Waxaan ogahay shaqadan aan hayo tan inay iga sii faa'iido badan tahay, sababta wax badan baan faa'iidayaan maqlayaa. Marka aad baa u mahadsantihiin, intaas kusoo gabanaysa.
Magacaygu waa Shariif Xuseen Ciise. Waxaan ka mid ahay ardada wax ka barata magaalada Muqdisho. Waxaan jeclahay dhowr points inaan ku darsado mowduuca halkan ka daaran ee ku aadan xadgudubyada loo geysto dumarka. Dabcan annagu Soomaali ahaan waxaynu nahay dad muslimiin ah 100%. Dumarkana marka laga hadlaayo diinta Islaamka meesha ay ka keentay qof walba uu garwaaqsan yahay. Diintan Islaamka aynu ku abtirsanno waxay soo baxday xilli dumarka la aasi jiray. Dabcan diintu markay timid dhaqamadii xumaa ee xadgudubka ahaa ee dumarka loo geysan jiray dhammaan way laashay oo waxay noqotay diin karaameysa dumarka. Annagoo Soomaali ahaan waxaan aynu ka hadlayno oo ah xadgudubka, ama kufsi ha ahaado ama discrimination ha ahaado ama abuse dhinaca shaqada iyo dhinacyada kaleba la xiriira ahaado, dabcan wax hadda bilowda ma ahan. Sida aan qabo aniga waa wax loo soo gogol xaaray. Wiilka iyo gabadha wada dhashay ee halka hooyo ay wada dhashay, maalintii ay hooyadu ku tuntay gabadha in wiilka ay dharka u dhaqdo oo badarka u karido, ayaa dabcan some kind of in dumarka la liidayo maalintaas soo bilowda. Wiilka iyo gabadhuba Ilaahaa wada abuuray. Gabadhu inay badar karido Ilaahay uma abuurin, wiilka inay dharka u dhaqdona Ilaahay uma abuurin. Wiilku inuu dharkiisa dhaqdo, gabadhana keeda dhaqatay ahayd. Markay iskuul ka wada yimaadaan oo gabadhii wiilka isla socda ay iskuulka inta ka yimaadaan ay guriga soo galaan oo wiilka buugaagta iyo dharka u wato oo halkaas ku tuuro, uu bannaanka dib ugu laabto, hooyadanu ay gabadha ku tunto in dharkaasi ay qaado oo u laalaabto wiilka, buugaagtana ay u qaado oo meesha iskafaalaha u saarto. Dabcan xadgudubka maalintaas soo bilowda ayaan qabaa. Waxay ahayd in wiilka mas'uuliyadda la dareensiiyo, sidoo kalena gabadha la dareensiiyo in wiilka ay la siman tahay oo iskeed ay wax qabsan karto. Maanta gabdhaha Soomaaliyeed waxa ugu weyn ee haysta waxaa waaye wax qabkiyaa ka lumay. Waxay aaminsan yihiin in waxyaabo badan aysan qaban karin, in waxyaabaha raggu ay u bareerayaan aysan u bareeri karin. Qabkaas intuu uga soo luma marka guriga uga soo luma. Charity begins at home. Wax kasta guriga ka bilowdaan. Hooyada iyo aabbaha ayaa la rabay in gabadhu ay aaminsiiyaan oo ku tarbiyeeyaan inay awood leedahay oo potentialkeeda ay ka faa'iidaysan karto oo wiilka wuxuu qabta ay qaban karto. Waxyaabaha sidoo kale anigoo aan aadka ula yaabo waxaa ka mid ah, tusaale, gabadha markay soo weynaato dabcan xaasay noqonaysaa. Xaas markay noqoto, ninka dabcan iyo xaaskiisa waxa ugu weyn ee isku hayn kara waxaa waaye in dabcan ay waajibkii guurka ay wada gutaan, in owlaad la isku dhalo. Laakiin markuu ninku aamin inuu gabadha addoon camal u haysto oo wax kasta uu farta uga yeerinaayo oo uu leeyahay wax kastaana ha ii qabato, oo gabadhina ayadan dabcan ay ku qancayso, taasaa ka mid ah waxyaabaha ee dabcan dhibaatada haddan haysta ka mid ah oo diintan. Maalin hore waxaan dhegaysanayay wadaad Soomaaliyeed oo baraha bulshada lasoo dhigay. Wuxuu ka hadlayay weliba wuxuu yidhi madaahibta annaga madhabka haysan waxaa la yidhaha Shaaficiyada waxay qabaan, uu yidhi, in gabadha iyo ninkeeda ama xaaska iyo ninkeedaba waajibka isku leeyihiin oo guurka ah marka laga yimaado waxyaabaha kale, inuu ninka yidhaahdo biyo ii shub oo musqusha ii gee oo dharka ii dhaq, cadayga ii soo qab, waxaasoo dhan way diidi kartaa layidhi. Madahabka Shaaficiyada wuxuu qabaa inay iska diidi kartaba oo dhihi karto soo qabsani aan hoolaa ii taale. Markuu yidhaahdo ciyaalka bannaanka ka soo qabo, war ani cidiyahan jarnaay soo qabsa ciyaalkaada dhihi kartaa. Marka waxaa ogaanaysaa meesha ay gabadh Islaamku meeshuu dhiga ogaanaysa iyo Soomaalidu meesha dhigta. Marka waxaan leenahay dumarka Soomaaliyeed doorkiina qaata, istaaga, qab isku yeela, awood badanaa leedihiin, ragga waa ka awood badantihiin, waa ka maamul fiicantihiin. Abuska marka lainku sameeyo marka shaqooyinka ay gaarto, dabcan waxyaabaha ugu badan xadgudubka waxaa ka mid ah abuska shaqooyinka. Markay gabadha shaqo meel u raadsato, in dadka shaqadaasi dhiibaya gabadha xadgudub galma iyo waxaas ay ku sameeyaan ama ka dalbadaan, waxyaabahaas saa ugu gudubtaan Maskaxdiina adeegsada, hal abuurnimo la imaada, adinka shaqaha la iisoo raadsadaa in dhihi lahaa aniga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Waxaan rabaa intaan siinin dadka kale haddii uu jiro.
Wax yar adoo raalli u marka hadalkaaga haddaad isku soo koobtid, waxaa leedahay ma dhaqanka ayaa maaragtay mise diinta weeyaan?
Diinteenu way karaameen, xaasha lilah.
Waxaan ka wada waxaa tiri ma taqaannaa xagga dhaqanka ayay ma taqaannaa ayay u badan tahay in ay yani cadaadis ka yimaado.
Cadaadisku waxaa ka imaanaya cultureka bulshadeena, gaar ahaan cultureka koriimada oo dumarka say u soo korinayaan dabcan waalidkood halkaasu ka imaanaya. Marka waa mahadsantihiin fikirkii.
Marka gabdhaha in la liida, horta innaga Soomaali ahaan dhaqankeenna waa in la kala saaraa diinta. Diintu dadkii u soo gargaaray waxay ahaayeen dumar. Nebiga markii uu dhibaato dareemo qofta uu sheegan jiray waxay ahayd Khadiija. Markii aad sii baartana dumar badan baa diinta meel fiican soo gaarsiiyey. Waxaan ku noqonayaa marka dhankan cultureka Soomaalida. Horta dumarka inay meel hoose ahaadaan waxay ka soo bilaabatay Soomaali, maadaama anaga aan nahay dad reer guuraa ah, dhaqankeenu wuxuu ahaa dhaqan aad u qallafsan oo kakan. Waxaa lagu jiraa dagaal, waxaa la kala dhacayaa daaq, waxaa la isku qabsanayaa baalkii waraabinta. Meeshaasaa waxaa laga keenay ninka ragga ah cunuga u dhalanayo inuu dumar noqdo iyo inuu rag noqdo, inuu door bido inuu dumar noqdo. Maamaha Soomaaliyeed oo waxaa jirtay dumarka macnaha aad loogu Liido. Taana macnaha dumarka markii laga hadlayo horta waa laba: mid waa dhanka maamulka iyo siyaasadda, midna waa dhanka dhaqanka iyo ganacsiga. Iyo halkaa ganacsiga iyo markii la yidhaahdo, dumarka Soomaaliyeed iyagaa aad kaalin weyn ka soo qaatay. Tusaale yar, markii la qaxay raggiina dhalay duurkay galeen, waa la qaxay, qabiil ahaana la isu raadsanaayey. Waxa keliya ee na soo badbaadiyey waxay ahaayeen hooyooyinka. Dhuxul ha gado, caana ha gado, yaanyo ha gado, waxaana soo saaray. Qof walba marka aa fiiriso maanta noloshiisa, inta badan waxaa 90% qeyb ka geysta waa hooyada. Dhanka maamulka markii laga hadlo, Soomaalida inta badan waa isxifaaleeyeenoo maamaha waxaa lahayd yaana xoogaha haddii waa soo maamaha lahjad ku dhisan, haddii la fahmi waayo marka anigaasay fasiraya. Waxay yidhaahdaan: qoomay murray u talisay macnaha maarugmaaruga u dambeyso, qoom ee qof dumar u talisay macnaha kala daadsan iyo kala yaca u dambeeya. Meeshaa marka yasmada dhanka maamulka dumarka meeshaasay gaarsiiyeen ragga qaar. Hadda aan u soo noqdo wacyigelinta, horta waa mid aada u muhiim ah. Dalkeenna waxa ka maqan inta uu burbursanaa waa wacyigelin. Dhowr jeeraan waxaan ka soo shaqeeyey hay'adahan baan kuwa lala shaqeeyey. Wacyigelinta waan fiiriyey marka say dadka magaalada ugu maqan tahay, dadka magaalada jooga iyo marka ay isbarbar dhigto dadka duurka jira. Dadka duurka jira ma arkaysid qashin hortooda yaalla ama bahashaan carruurta laga fura ee meel hortooda taalla, bahasha xafaayadda. Magaalada laakiin waxaa arkaysaa, waxaa laga yaabaa guri dhan oo dabaq hortiisa inay taalla. Taa waxay ku timid hay'adaha waxay sameeyeen dad loo dira, wacyigelin lagu sameeyo. Wacyigelintii waxay keentay qofka qaxootiga markaa gurigiisa tagtaa nadaafad darrada inay aad uga yaraato kii magaalada jooga. Marka wacyigelintan imaqal ay wadaan waxaan danaynaa, macnaha jeclaan lahaa sida yarkii ugu horreeyay oo sheegay, inaan hotel lagu ekeynina la ballaariyo, qof walbana kaalin oo iska saaro. Tan labaad, tan dumarka. Horta dumarku maraaxil ay soo mareen, ayadoo sida ay tahay dumarkii hore iyo dumarka hadda maanta joogo, dumarkii horreeyay way ka adag yihiin kuwa maanta joogo. Tusaale yar waxaan kugu soo qaadanaa: hooyadii innagana dhashay waxay awooday inay laba xaba canjeeraa qasto iyadoo afkeeda aysan saarin, cunuga dhabta u saaran ay ku dhammayso. Laakiin dumarka maanta jooga habarteeda ka taa ma laga helayo taas, ma aqaano meelay ka aado baasha. Tan labaadi, dumarka maanta jooga inta badan waxaa aada u saameeyey tiknolojiyadda. The more productivity-geeda ay samayn lahayd, ay innovation samayn lahayd, waxaa laga yaabaa ayada dhan inay 90% maskaxdeeda ay tahay dibadda ay jirto. Marka dumarka waxaan leeyahay, niyo carada ha u qabtaan ragga, dhaqankii iyo dalkii ha u nacina, soo noqda walaalayaal, adkeysina samaysta. Marka waa mahadsantihiin saaxiibyaal.
Qof walba markuu albaabkaas ka baxo inuusan iloobin. Badanaa dadka markii yacni ra'yi la soo jeediyo ama la isku imaado ama talo la kala qaato, waxay jecel yihiin markay meesha inta meesha la joogo in laga wada hadlo bes. Markii banaanka loo baxo, qof walba hooshii uu wado uu meeshaas ku joojiyo. Waxaan igu darsan lahaa, yacni qof walba wuxuu ka hadlay dhibaatada iyo wixii keentay, laakiin maga hadlin see uga hortagi karnaa. Waxaa uga hortagi karnaa, ani waxaa aaminsanahay, yacni markii gabar ee aragto in uu ku xujeeyo gogol dhaaf nin aanu qabin ama shaqo ee ka doonato, waa inaan sameysanaa urur oo gabar walba ee yacni qofkaas oo cid ciqaabtiisa la mariyaa. Madaxweynaha iyo dowlad hada jiro khalad ma laha, because asi kursigaasuu ku fadhiyaa.
Wuxuuna anaguna matalayaa oo wadamada kale markii la madaxweynihii Soomaaliya aabe waa kana uu leeyahay oo yacni goobtaas asigu joogo caqabada ka dhacay bas uu og yahay, ma oga wixii banaanka ka dhacay. Waa inaa anaguna xukumaa, waa inaa anaga urur sameysanaa, caqabadii aa aragno, dhibaatadaa la kulanno, waa inaa si toosa yacni xaalado badan aa marnaa si ugu gudbino madaxweynaha iyo madaxda dalka. Madaxweynaha iyo dowlad jirto qalad ma laha. Wiil haddaa tidhahay madaxweyne ma haysano, dowlad ma haysano, dowlad fiican ma jirto. Dowlad way jirtaa. Qof walba waddankiisa iyo dowladdiisa asaa wax ka dhiga. Haddaa dhahdo aniga dowlad ma haysti, adigaa isliiday. Si aniga aaminsanahay, dowlad waa haysataa, madax waa haysataa, adiga hore u soco, qaladkaa aragtid yacni dhalinyaro soo abaabul, iskaashi sameeya, taga oo waxaad dhahdeen qaladkaasaa aragnay, caqabadaasaa la kulannay, see ugu hortagi karnaa idinkaa madaxdeena ah. Marka waxaa aaminsanahay gabdhaha caqabadaha badan ka hadlay, dhahayo waa la iskufsaday, waa la isdilay, yacni qaladku wuxuu kasoo bilowday guryaha. Waa inaa anaga sameysanaa ururo, qofkii qaladkaasoo dambe lagu arkaa waa inaa isqabsanaa gacmaha, xaqeenana aa dhacsanaa. Gabar walba oo dhaha yacni ma shaqaysan karno, ninkaaga hadduusan horumarkaaga ogoleyn, nin ma kuu noqdo. Ninkaa guursanaayo waa inuu diyaar u yahay horumarkayga, waa inuu diyaar u yahay inaan shaqaysto, waa inuu dhiirigelin karaa oo dhihi karaa wax fiicanaa sameysay, horuu soco. Ilmaha dhalada iyo qof walba cunug, maamo kaste, maamooyin qaar way jiraan gabdho wax dhalo meeshaan fadhiyo. Waa inuu cunugeeda ku tarbiyeysaa inuu horu socod yeesho, gabdhaheeda ee dhahdaa wax qabsada, shaqaysta, gelina shaqada guriga, qalgelina banaanka, fasaxaatiin sharaftaada ilaasho. Marka ani waxaa kusoo gabagabeynayaa inaan yeelano horu socod oo wax walbana aan ka hortagno caqabad kasta oo meeshaan ay ku ekaanin, oo la wada xiriiro oo yacni ururo aan sameysano, yacni dowladdani iyo madaxdana u gudbina caqabadaheena. Nin rag oo dambe wiilasheena waa wiilasheena, wixii qalada aan ka saxno, wixii yacni six weynane dadka naga waaweyna u gudbino. Waa mahadsantihiin.
Noqde ra'yi kusoo dhac inaan ku darsado. Haddaan mar kale niyo celi, magacayga waa Firdowse Cabdirasaaq Yuusuf. Waxaa ka socdaa golaha hal abuurka hablaha Soomaaliyeed. Haddaa ra'yi ku darsado doodan hadda laga hadlayo oo ah gabdhaha fursadaha ay shaqooyinka u leeyihiin. Horta waxaa su-aale, horta ma soo gaareen heer oo la dhaho gabdhahan waxbarashaday soo dhameeyeen, jaamacaday dhameeyeen, fursad shaqo ma leeyihiin? Gabdho qaara waxay ku harayaan, suu sheega hadda kan guddoomiyaheena, in iskuulka ugu haraan ama jaamacadda ugu haraan. Maxaa sababe? Kow, horta ayada inayn isku kalsooneen nafsad ahaanteeda, ay aaminsan tahay beri ka maalin waa guursanay, jigaaga leh, maxaa waxaan ka baranay, maxaa cidda lacag ugu khasaarinay. Midda xigtoo kalena waxaa waay shaqo ma helaysid. Laakiin haddii ayada isku kalsoon tahay ee mar kasta ee niyadda ku haaso, insha Allah dadaal dadaal waa gaare heer, ninkaasba heer ku gaar waa gaari kartaa, adi dadaal way gaari kartaa. Midda xigta waxaa waaye, ani waxaa aaminsanahay gabadha hadday haasato family ama qof dhiirigelinayo in wax kasta oo caqabad ka hor imaado inayna wax u qaadanayn. Laakiin haddii gurigii ama hooyadii aabihii ee hooyadii dhahdo run waay gabadheeda iska dhaaf, wax ma helaysid ama waa laku dhibaa ama musuq maasuq waa wadankii, waxaa laga yaabaa inay is dhahdo hooyada waa kaa soo horeysa wadanka, waa kaa soo hor dhashatay, waxay sheegaysa run waaye, si runta ah. Dad waxaa jiraan hadda iskuulkooda ugu hareen waxbarashada, laakiin hadday ka shalaanayaan ayagoo ilmo leh, uur leh, inay xiisadihii qaataan. Dhammaan waa la wada arka hadda. Ani waxaa aaminsanahay midda xigto, haddaad tahay qof hadaf leh oo hadafkaaga bas uu kuu muuqdo, wax kasta oo kasoo sokay waxaa aaminsanahay ma arkaysid. Qofkaan ku dhahayo maanta intuu u imaatid shaqo maa rabtaa, haa, aa ku kala bedelano, kir waa dhihi kartaa, afkaaga adaa iska leh, kacna uu dare, ma fahmino, qasab ma aha waxaan, laakiin adigu ku tijaabinaa. Haddaa laakiin daciifnimo adi aa muujisi, haye noo kala bedelaa dhahda, meel kasta qofkaas waxaa laga yaabaa in lagu sheego, meel kastoo lagugu arko, nin kastana inuu saas kugu sameeyo. Adi ahaan waxaa aaminsanahay haddaad dhaafti oo aa ka tagti, haa, guriga waa kaasoo dhiirigeliyey, walaalahaaga, hooyada uga korab istaagsan yihiin, adigu waxaa tahay qof dhiirisan ama isku kalsoonaa tahay. Qofkaas meel shaqada joogo wax makaa qaadi karo. Markuu saas ku dhaho ka tag, waxa u qaadanin. Waxaa aaminsanahay haddii nafsad ahaantaada oo dadkan hadda waxaa daciif ah ugeynaa qofka oo dhahaayo shaqo ma helaysid ama wax ma helaysid. Shaqo waa hele. Waxaa laga yaabaa hadda rag qaara waxay dhahayaan gabdhaha markay dhaan shaqa waana see shaqo ku waanay, adoo gabar eh wiilaab shaqo waanaye, laakiin waa kuu sarbeebeen ay si ahaan markii loo fiiriyo, laakiin waxaa laga yaabaa inaad ka fiican tahay percentage-ka hadda waxbarashada heerka saddexda kaalina u horeysa shanta u horeysa gabdhaha ku jiro. Wax cad waay kaas. Fasalka marka la fiiriyo wiilashii gabdhaha, gabdhaha sareeyaan, wiilashaa hooseeyaan.
Sidee marka aa niyadda u gashato wiilkaas adi aa fasalka ugu aqoonta badneed beri ka maalin shaquu kaa hor helaa? May, qalad waay taas. Laakiin aasaaska waxay tahay gabadha inay dhiirigelin guriga kusoo hesho. Laakiin hooyada haddee dhehayso hooy wax ma helaysid, waxaa ku shaqaysatay ninkaagaa u geynay, maxaa ani wax igu qabanaya? Hooyo dhahayaan jiraan, Ilaahay ka cafiyaadii ay maqline, beri ka maalin anima noo soo celinaysa. Laakiin waxay dhahay wiilka anuu ii soo celinaa, wuxuu soo shaqeey anuu ii soo celinaa siina. Laakiin gabadha gurigeeda mustaqbalkay u shaqaynaysaa, laakiin taas qalad waaye. Gabar kasta oo bini aadan naxariista leedahay waxay u celinaa familkeeda ama ninkeeda ha u celin, hadday rabtaa u kala qaybsato, taas khiyaarkeeda waaye. Marka aniga gabdhaha Soomaalida waxaa kula talin lahaa ilaa aa hadafkiina ka gaartiin wax daciifnimaha sameynina, isku kalsoonaada, adinkas dhiirigeliya saa hadafkaada u gaareed. Wax kastoo lagu dhaho, qof kastoo wax ku dhaho ka tag, halaasaa kugu filan inaa ka aamustay. Laakiin mooyaane inaad dhahdid inaa inta laba maalin meel aad tagtay oo lagu dhaho waxaas ugu bedelo, qaarkood waa bisliidaan. Adi ma ogta ninkan ku dhaho ii bedel, markuu wax rabo kaa samaysta inuu ku dhaha shaqa maku siinay, ma ogid. Laakiin adaa daciifnimo samaysa, wuxuu arkay heerka adi aad taaganta inaa nusqaan aad tahay, wax niyad aa haysan. Allahaaga ku xirnoow, familkaaga dayin, famil ku taageerayan. Waxaa aaminsana wax kastaa u baahanta iyo
Community development expert aa ku qoran, waxaa ku qoran ciwaanka waa like pagekaas. Mina waxaan ku sheegay hadda ka hor inaan ahay wakiil ama safiir u shaqeeya haweenka Soomaaliyeed, siduu ugu qareemi lahaa, ugu doodi lahaa, xuquuqaha ka maqanna u raadin lahaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan, waxaan rabaa keliya inaan adkeeyo erey yaroo ay qof halkan ka hadlay uu yidhi. Khaladaad badan baa dhaca oo aysan ogeyn in badan oo ka mid ah dadka ay talada ka go'do, xitaa taliya degmo oo xafiis dowladeed ka shaqeeyo oo taliyaha saldhig police oo kale ay Wardhiigley, whatever waxay doontaa noqoto, uusan ogeyn oo gabar ku dhacda. Gabar baa waxay tidhi, aad baan ugu mahad celinayaa, waxay tidhi gabadha dhib waxaa jira ayada keliya ku dhaca, laakiin inta kale aanan urur waa in la sameeyaa. Mideeda kale, ururka hadeertaan National Student, maxaa dhalinyarada midowda ardayda qaranka laftirkooda inay record sameeyaan, jaamacadaha tagaan, dugsiyada hoose dhexe, dugsiyada sare record sameeyaan, ay tagaan xafiisyada waaweyn dowladda. Gabdhaha laftirkooda waxaa jira ururo badan oo gabdho oo arrimahan ka shaqeeya. Marwo urur la dhahaya baan rajeynaya inuu jiro. Marka inay ogaaso inay gabadha dhibteeda sheegto, macnaha ceeb maaha. Xafiiskaasaan tagay, shaqaan ka doonay, waxaa lagu yidhi dee noo kala bedel. Arrinkaasi ma shaqaynaya? In la record gareeyo, uu ku soo baxo joornaal ama uu ku soo baxo qofka isagoo magaciisa saddexan xitaa uu meeshaan ku qoran yahay. Sababta waxa weeye shaqada waa loo siman yahay. Xaggan maxaa noogu qoran? Horumarka bulshada waa iskaashi aan kala sooc lahayn. Aniga Baashi Haaruun inaan ani keligii horumaro, dee adna aadan horumarin, iskaashi loo siman yahay miyay noqonaysaa? Waqtiga wuuna hayaa. Dhammaantiin waad mahadsan tihiin, mansabka aad ku joogtaan baadna ku salaaman tihiin. Qadadii baan tegaynaa, waan soo laabmaynaa, waxaan isku soo laabmaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo 1da iyo 5 mirir.
Xalka magacaygu waa Muxiidiin Xasan Maxamed. Groupkan ayaan usoo barstigaraynayaa sababaha keeno. Groupku waxay isku raaceen waa intaan shantan qodob arki kartaan. Haddii aan sii faahfaahino, maxaa ka mid ah? Iimaan la'aan, qofka inuusan iimaan lahayn amba diin lahayn. Qofka iimaan hadduusan lahayn, wax walba waa ka suurabaan. Waxaa ka mid ah akhlaaq darrada, iyadana way soo hoosgeli kartaa. Waxaa ka mid ah jaahilnimada. Qofka markuu jaahil yahay inuu ma dareemi karo qofka dhibaatada uu gaarsiisanayo, waxyaabahaas oo kaleeto. Sidoo kale tarbiya la'aan ayaa jirta, oo ah marka qofka guriga joogo aanan si wanaagsan loosoo tarbiyeyn, waxaa suuragal amba macquul ah in qofku bulshada uu dhibaato u geysto. Sidaas oo kale ayay noqonaysaa. Sidoo kaleetana dowlad la'aan. Dowlad la'aanta ayaa keeni karta. Dowlad la'aanta maxaan ka wadnaa? Dowlad la'aanta waxaan ka wadnaa maadaama qofkan dhibaato qof u geysanayo, qofka hadduu og yahay in qof dhibaatada u geystay oo marayo ciqaabteeda, dhibaato ma geysanayo. Marka dowlad la'aantii uu jirto oo aysan qofku haddii uu dhibaato geysto uusan arkaynin wax maxaa la yidhahda ah Maxaa la dhihi jiray inuu maxaa la dhahaa xukun in lagu rido oo la geeyo dhibaato la gaarsiinayo dhibka u geystay laga jaazinayo, amba maxaa la dhihi jiray dil hadduu leeyahay diinta Islaamka ama shuruucda kale waxay ka qabta diin la marsiinayo og yahay uu ku dhiirinaya wax ka celinaya ma jiro hadduusan dowlad la'aan jirto. Xalka marka xalku waa badan yahay. Labadan qodob ayaan kusoo koobnay. Wacyigelin bulsho, in bulshada la wacyigeliyo, la yidhaahdo waxaan wax wanaagsan ma ahan, ka jooga. Qofkii maqli waaye marka ee sameeya iyadoo la dhahay ruuxan waa xun yihiin, asigana dareemayo sameeya, maxaa dhacaya marka? In cadaalad la hor keeno, la hirgeliyo, cadaalad la keeno. Cadaaladii baa la geenayaa, waa lagu hirgelinaya. Cadaalad maxay noqonaysaa marka? Qofkii qof kufsadaa muxuu xaq u leeyahay in lagu sameeyo? Most wuxuu leeyahay in inuu diinta ku xelina waa naqaana. Qofka laba nooca loo kala qaadaya: hadduu yahay qof muslim ah oo soo guursaday, soo guursaday, waxaa la dhihi jiray inuu waa in la maxaa la dhihi jiray dhagax lagu dilo, soo mahayn? Marka haddii uusan ahaynna waa in la karbaasho saas lagu sameeyo, bulshada lagu hor ceebeeyo. Marka waxay noqonaysaa labadan qodob oo ah kowda in wacyigelinta la sameeyo. Markii wacyigelinta la sameeyo, qofkii wacyigelinta waxba ku qaadan waayo, la marsiiyo xalka amba cadaaladda la hor keeno.
Maqal waa mahadsantihiin. Waxaa idinka codsanaa bahdi maqal inaa qof oo culimo ah oo diinta aad u yaqaan aad noogu soo dartaan kulamada noocan ah, si waxyaalaha diinta lasugu khilaafay ayaga noo kala bixiyaan. Anaga waxaa qaadanay kufsiga waa ka qaadanay, waxaa soo qaadanay wax yar oo caqabado ah, waxyaalaha ka dhalan karo iyo xalka. Waxaa keeni kara kufsiga number one heebsooca, inaad gabar jeclaato, gabadhiina ay ku dhahday saaxiib ima geysid, nagu kala wad. Inay gabadhii wiil jeclaato, wiilkii inuu yidhi walaalay nama ima geysidee, nagu kala wad. Waxaa ka dhalan karta kufsi. Labo, waxaa kufsiga ka dhalan karo dadka isticmaalo maandooriyaha. Maandooriyaha waxaa ugu yar taabuu. Taabuu waa saartay, waxay iga qabatay inaa gabadhaas xogo maandooriyaha, ama calaq ha cabo ama qaad ha isticmaalo, maandooriye, drugs. Saddex, barbaarin xumo, in carruurta lagu soo barbaariyo dhaqan xumo iyo fisqi iyo waxyaalo la mid ah, kadibna uu la aado bulshada iyo banaankeeda. Afar, aqoon daro ama jahli, qofka inay u geysato diin la'aan, inuusan kutaab meersan, masaajidado, dugsiyo uusan wacyi haysanin, aqoon daro ah, kadibna wixii uu banaanka la aado. Shan, asoo waa intaasoo waxyaalood khalad soo galay, ciqaab la'aan. Haddii ani aad ku tashto gabadhan inaa xumeeyo ama gabadha wiilka naftiisa waa la xoogi karaa, soomaa? Mararka qaar gabadha way damci kartaa wiil, sababtoo ah kufsigaasi dhacaayo haddiisan ay ka bakaynin ama uusan ka bakaynin in ciqaab ay qabanayso, isagana waxaa waay way u sahlanaanaysaa kufsiga inuu sameeyo. Waxyaabaha laga dhaxlo, waxaa laga dhaxlaa koo caro Ilaahay inay dhalato, inuu Ilaahay noo caroodo, Ilaahay hanaga haayo. Carada Ilaahay waxaa ka mid ah inuu Ilaahay na geliyo dagaalo, cudurro, daacuun iyo wax u dilaaco, fatahaado ee wax yani mucjiso Ilaahay ay dhacdo, waa caro Ilaahay, Ilaahay hanaga haayo. Labo, niyad jab iyo caafimaad daro uu qofka la kufsaday niyadduu ka jabaa, fuquuquu la kumaa, caafimaad daro iyo waxyaalo la mid ah. Saddex, fuquuqaasaa ka mid ah in qofkii la takooro, la dhaho heblaayo waa la kufsaday, waxay ka jeceshaa markaas inay isdisho ama go'aan khalad ay gaarto fuquuqaas dartiis. Xalka waxaa lagu xali karaa kow, Alla ka cabsi, in wiilasha ay Ilaahay ka cabsadaan, gabdhahana Alla ka cabsadaan, sidaasna lagu kala badbaado. Waxaa kaloo xal noqon karto wacyigelin, sida hadda nimankan walaalaheena saaxiibadeena ay wadaan, in la wacyigeliyo dadka, la dhaho waxyaalahan waxyaalo fool xun waaye, diintana kuma fiicno, dhaqankana kuma fiicno, aan ka fogaano. Saddex, heebsooca in la joojiyo. Yaa ku dhahay gabadhan ma geysid? Walaalo gabadhan astur qaado, walaalay wiilkan waa ku geeyaahe qaado, in yacni laisdhex galo. Nambarka afaraad, in lala dagaalamo jahliga, in ardayda iyo ma taqaannaa dhalinyarada, gabdhaha in la geeyo dugsiga Qur-aanka, madaarista, Jahliga laga saaro, diinta la baro, waxaas way yareynaysaa fisqiga iyo kufsiga. Nambarka shanaad, in la dhaqan geliyo xeerka kufsiga, in xeerka kufsiga ee maxkamadda yaalo la dhaqan geliyo, ciddii qaladkaas lagu soo qabto la mariyo sharciga. Marka waa mahadsantihiin.
Kufsiga, haddaan ku hormaro kufsiga, waxyaabaha looga hortegi karo ama lagu joojin karo horta waxaa ka mid ah wacyigelin inaad samaysid. Wacyigelintaas oo aad u sameynaysid, ha noqoto dhalinyarada in goobo la isugu keeno la wacyigeliyo sida hadda ay wadaan oo kaleeto kooxdan. Sidoo kaleeto in muxuu ahaaye la sameeyo wadaadada inay masaajidyada ka wacdiyaan dhalinyarada si ay dhibaatada ay leedahay iyo qofka ay wax u geysanayaan inay dad ayaga le walaalahood yihiin in la fahansiiyo. Midda xigto, in muxuu ahaaye la fududeeyo guurka, sababtoo ani waxaan dhihi karaa waxyaabaha dhibka keeni kara waxaa ka mid ah guurka oo la adkeeyo. Sababtoo ah maanta aniga wiil ay soo doontay, wiilkan waa wiil danyar ah aanan waxba haysanin. Haddaan dhaho meherkayga waa $30,000, arooskayga waxaa rabaa $20,000 inuu ku dhaco, waalidiinteydina ay aniga ugu raacsan yihiin, wiilkaasna uusan awoodin. Marka uu arko inaana ani aanan rabin, asagana qof idanaynayo u yahay, waxaa laga yaabaa intuu halkaas ka xanaaqo inuu aniga kufsado, dhib ii geysto. Sababtoo uu heli karaa, waxaa laga yaabaa goobihii shaqo inuu ugu soo beegsado, waddada inuu ugu beegsado, meel kasta ugu raadsan karaa. Midda xigto, waalidiinta in ay yareeyaan caqabadaha ay ku hayaan ilmahooda, oo in wiilkii ay la saaxiibo waalidka oo si ay u ogaadaan xogihiisa hoose. Sidoo kale gabadhi inay la saaxiibaan si ay u ogaadaan xogtooda, inayna ka dhaafaan cadaadiska saaran oo ah kan waa ina hebel mad u geeyo. Gabadhii markaa maanta u diiday inay guriga intay keensato wiil ay ku shukaansato, oon iraahdo naa-ida malihide, ha ii keeninin gurigeyga, nin ma ku shukaansan kartid, naama xishoonaysid miya? Maxay sameynay? Inay banaanka la aado, hadday rabto gurigiisa ugu tagay. Gurigiisa markay ugu tagtana dhibka ugu weyn ee soo gaaraya waxaa ka mid ah inuu wiilkaas yahay qof caqli yar oo caqligiisa uusan ku filnayn oo dhibaato ugu geysto gabadhii. Qodobka xiga waxa waaye cadaadis. Adi qodobkan waalidiinta iyo cadaadiska waa wax isla socdo. Marka balwad waa laga hadlay, wiilka Cabdisamid baa ka hadlay gruubka hore oo iga horreeya ku socday. Balwadda dhalinyaro waxaa jirta balwad leh. Dhalinyaradaas balwadda leh waxyaabaha ugu badan ee dhibka u keensada waxaa ka mid ah asoo balwad uu leeyahay aduu ku rabaa, adigana nin balwad lama rabtid. Markaad dhahdo warbax, asoo awalba balwad lahaa muxuu sameynayaa? Wuxuu ku beegsanaa inuu adigu ku raadsado. Laakiin haddaa qofkaas inta aad qabatid, gacanta aad ku dhigtid, aad dhahdid wax walba waan ogolahay inaan kula sameeyo, inaad guursato, inaad xiriir ila sameyso, jooji balwadaan, wuu joojinayaa, wuuna qaadana amarkaaga qof ku danaynaya hadduu yahay. Intaas aa ugu gudbo qodobka hore kufsiga. Qodobka xiga shaqada. Horta shaqa la'aanta waxaa looga bixi karaa in shaqa abuur la sameeyo. In dhalinyaro waxaa jirto maanta wax baratay, wax taqaana, haddana fikradaha ku jiro cid ka aruurisala. In dhalinyarada la isku keeno, laga dhageysto afkaartooda, kadibna shaqo abuur loo sameeyo, qof walba xirfadda uu leeyahay loogu sameeyo. Mid xigto waxa waaye in waddanka horta warshadihiisii dib loo soo celiyaa. Waddanka warshadihiisa haddii dib loo soo celiyo, waxaa dhalanaya qof shaqa la'aan in la waayo, oo dhalinyaradiiba warshadahan waddankeena ku yaalaaba ka badanba wuuna ku filan yahay. Midda xigto, in xirfad waxaa jira qof xirfad leh. Ani xirfadaan leeyahay, waxaan aqaanaa sida cilaanka loo saaro, ama waxaan aqaanaa, okay, ama waxaa laga yaabaa in aan leeyahay xirfadda, maxaa la dhahaa, farshaxanka, laakiin ma haysto maal aan ku sameeyo, laakiin ma haysto maal aan ku samaysto, aan ku meel ku samaysto ama aan meel ku furto. Haddii qofkaas oo kale inta la garab qabto oo meel la geeyo, goob loo furo, la yidhahdo saaxiib waan kuu fureynaa, hadhowna qarashkaaga dib iskaga soo celi, wuu samaysanaya. Intaasaan kusoo gabagabeynaa, waana mahadsantihiin.
Oo ka jawaabaa bisraaxa arrinta ah shaqo abuurka, waxaa sharaxaadaada raacisay in kambaniyada dhalinyaro badan oo ay aqoon leh ay ka guuxayso fikrado, dad isku aruuriyo fikrada ka dhagaysta la. Sidee kalsooni lagu heli karaa? 2017 waxaa dhacday kambaniyada Soomaaliya ka dhisan, kambani kamid ah weliba kuwada ugu caansan, wuxuu isku keenay dhalinyaro gaaraysa 70 haddii ay ka badneen. Qof walba fikirkiisa laga dhageysanaya. Mowduuc wuxuu ahaa NGO waa dhihin karaa, muddo ma habeenuu socday, in habeen la qabanayo aan jeclahay, dhowr habeenuu socdo ilaa iyo toddobaad gaaraya. Dhalinyaradii qof walba waxaa la weydiiyey fikirka asaga ku jiro. Qaarkood waxaa la weydiinaya gabadha xaaskooda ama seygooda oo guriga ay uga soo tageen fikir ka guuxaa xitaa way soo bandhigaan, ilaa laba qof oo guriga ku wada nool hal habeen soo wada bixi karto. Marka dhalinyaradu waxay sameeyeen qof walba fikirka ganacsi uu ka dhex guuxayo sheegay. Kambaniga wuxuu sameynayay Waxaa lagu soo xerigeliyey in la siin doono maxaa la yidhahdaa dhaqaalaha ee fikradahooda kaga rumayn karaan, fikradooda dee mid macquul tahay looga rumayn doono. Dhammaantood waxaa lagu sameeyey hal qof xitaa oo kambaniga ku qabiila xitaa lama siin dhaqaalo. Dhammaantood fikradihi laga aruursaday, hadda magaalada way ka hirgaleen, TV laga soo daayay, dabcan waa la soconaa. Dhalinyaradii wixii ka dhex guuxaayay hadda magaalada way ka shaqeeyaan, ayagana ma lahan. Marka kalsooni sidee ku heli karaan dhalinyarada? Kambaniga ka dhegeysanaya asagaa hirgishta, because asagaa dhaqaalihii leh. Waxaa lagu soo xerogeliyey in ganacsi loo sameyn doono, fikradahooda loogu sameyn doono. Ganacsiyadii waa la sameeyey, dadka Muqdisho waa laga ganacsadaa, way jiraan, adeegyada waa la helaa, laakiin milkiilayaasha ayaga maaha, fikirkooda waa laga faa'iidaystay. Marka kalsoonida dhalinyarada sidee ku heli kartaa oo kambani intaa ugu tago fikirkayga ugu sheegi karaa, hadduu ii yimaado xitaa maxaa la yidhahdaa kaga faa'iidaysan karaa?
Maanta markaa aniga iyo adiga iyo dhowr qof oo inta fadhida intaa isku imaana, annaga dhexdeena afkaarteena aan iska aruurino. Anaga maanta dad educational wax bartaanahay. Haddii aana kambaniba aana u baahan oo kambaniga aana tegin oo annagaan intaa group iska dhex sameyno, aan annaga qarashka iska aruurino, waa samaysan karnaa, sax? Marka ani markaa kuleeyahay in shaqo abuur la sameeyo, ma ahan haayad raadso, sababtoo ah haayad haddii shaqo laga helayo, maanta markaa haayadda tagtid waxaa lagu dhahaa, "War heedha, inay hebel baa tahay, war cidee tahay," baa lagu dhihi. Markaasaan sidaas uga baxno ina anagoo dhallinyara inta isu soo aruursano, afkaarteena anaga aan iska dhegaysano, dhexdeena aan iska aruurino, annaga aan wax samaysano. Micnaha qodobkayga ujeedadiisaas waa ee ma ahan kambani hebel aan tagno aan wax ka raadsano, sababtoo ah kambani haddii wax laga helaayo, maanta markaad tagtaa keligaa wax ka heli kartid, sababtoo ah inay hebelaa ku tegee. Laakiinse intaas waa waxa ku sheegaya, ma ahayn kambani in la tago, laakiin waa inaan anaga dhexdeena aan fikrad iska aruurino.
Laakiin gabadheedan jawaabta su-aasheedaan rabaa inaan babayaaniyo. Horta adduunka waxaa jira markaa fikir keento copyright institution diiwaan geliyo, copyright-kaa jiro. Soomaaliya kama jiro. Qof walba oo adduunku nool wuxuu xaq u leeyahay markuu fikrad keeno fikraddiisa in loo diiwaan geliyo, dhaxal ahaan ay meeshaas u taallo. Xataa haddii aad dhimato waa lagu diiwaan gelinaa. Ey hadduu ku dhexlahay dhaxalka ratio-ga oo ka soo baxaya investmentiga lagu sameeyey, eygaasaa ku dhexlahay. Marka caqabadda taagan ee gabadhan ay ka hadashay, ma jiro institution lagu diiwaan geliyo copyright-ka. Tan labaadi, dhallinyarada dhibaatada haysato. Horta in investment la sameeyo waxaa ka horeysa kalsooni inay jirto. Kalsooni ma ka jirto hay'adaha dowladda, kamana jirto shirkadaha private gaarka loo leeyahay. Shirkadaha private gaarka loo leeyahay hal mid ay kalsooni kaaga qabi karaan, inay aqoontaada u baahan yihiin bis. Marka si aad u hesho ee u noqoto khibraddaada mid hergesho, mar koobaad shakhsiyaddaada dhis, kadib hal abuur la imaaw.
Raxmaan raxiim. Dhammaan waan salaamayaa bahda kala duwan, gaar ahaan gruupka Ciiltire.
Aan isdhegeysana, raalli ahaada.
Bismillaah. Annagoo ah gruupka Ciiltire, waxaynu soo diyaarinay shaqa ama sababaha shaqa la'aanta iyo solutionkoodii. Sababaha shaqa la'aanta kolley waxaan u maleeyaa dad baa copyrightiga caadi maanta macnaa hor noo dhaxlay. Waxaa ka mid ah musuqmaasuq. Hadduu dalka uu ka jira musuqmaasuq, shaqada way ma ahaan karta shaqo gaarta ilaa iyo heer degma. Shaqada waxay ku ekaan kartaa qofka haysta markaas powerka. Waa haddii uu dalka uu ka jira musuqmaasuq. Qodobka labaad, maqnaanshaha xasilooni siyaasadeed ama political stability. Haddii uusan dalka uu ka jirin waxaa la yidhahdaa siyaasad degan oo pace leh, way yaraanaysaa shaqada dalka. Waxay mar walba rate-ka oo employee waxay u badanayaan inuu hoos u ahaado. Waxaa kaloo jira khibrad la'aan, lack of experience. Hadduusan dalka uu ka jirin waxa la experience ama dadka aysan lahayn, dhalinyarada experience haday lahayn, ma lahaan karaan inay helaan shaqo joogta ah. Waayo qofka markuu experience uu leeyahay wuxuu abuuran karaa inuu yeesho hal abuur. Waxaa jiro maalgelin la'aan. Waxaa kaloo jira maalgelin la'aan, in dhalinyarada la maalgeliyo sida kambaniyada ugu sarreeya dalka oo awoodda powerka haysta xagga economiga inay maalgeliyaan dhalinyarada. Haddii maalgelinta ay joogtayaan, waxaa mar walba yaraanaya shaqa la'aanta. Qodobka xiga, hal abuur ama hindise, innovation. Waxaa ka mid ah haddii aysan jirin qofka ama creative dual inuusan hal abuur hadduusan lahayn, koley waxaan odhan karnaa shaqa la'aanta dhabta halkaas ay ka jirtaa. Waa marka hore in la helaa waxa la yidhahda hal abuur. Waa sababaha oo keeni kara shaqa la'aanta. Waxaan u gelaynaa qodobka xiga oo ah xalka, solutionka aan u gelayna hadduu Ilaah yidhahdo.
Halka shaqo la'aanta waxaa ka mid ah la dagaalanka musuqmaasuqa, in lala dagaalamo musuqmaasuqa oo aan la oran waa in hebel waa graduation. Waxay Soomaali ay tiraahdaa waa in marka hore ay dowladda la timaadaa qorshe ah inay la dagaalanto corruptionka si ay kor ugu kacda shaqada ama dhalinyarada shaqa la'aanta ay u yaraa shaqa la'aanta loo helo shaqo joogta ah. Waayo si aynu wada ognahay, hadduu adeerka ama aabbaha hadduu yahay wasiir, qofka ugu horreeya shaqaalaysiinaysu waa wiilka adeerka ama wiilka dhashay ama wiilka inaabtiga. Sababtoo ah waxaa halka ayada qadka ka baxaya kan aanan ahayn wasiir aabbihii aan hooyadii ahayn qadkuu ka baxay, ama dadka la yidhaahdo la takooray, dadka aanan lahayn awoodda ay wax ku raadsadaan, sida dadka disability ama different able dadka la yidhaahdo, ma heli karaan shaqo, waayo awooddii powerkiiba laba qof ay ku kooban tahay. Qofkaana wuxuu asagu ku koobayaa labada qof oo in adeerkii. Waa ina marka hore dowladda ay la dagaalantaa musuqmaasuqa. Waxaa kaloo jira helidda xasilooni siyaasadeed. Waa ina dowladda ay la timaadaa xasilooni siyaasadeed oo siyaasadda ay degan tahay. Qodobka afraad, sare u qaadidda maalgelinta. Waa in sare u qaadaa dowladda iyo kambaniyada gaarka ah oo private sectorka, waa in sare u qaadaan investmentiga oo lagu youth investment la sameeyaa oo joogteyn la joogteeya si ay u yaraato shaqo la'aanta. Waxaa kaloo jira dhiirigelinta hal abuurka, in la dhiirigeliyo qofka innovationka oo la yiraahda shaqo fiican aad qabatay. Waxaa kaloo jira oon ku darsanayaa, excuse, I wanna, okay, thank you.
Warahmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mawlid Axmed Maxamed, ka socdo gruubka horumarka bulshada. Annaga kufsi waa soo khulaaseynay, kufsi waa fara badan yahay, laakiin wax yara ka soo taataabanay. Kufsiga maxaa sababa iyo maxaa looga hortegi karaa? Sida gruubka naga horeeya ee sheegay, kufsiga waxaa sababa guurka oo adkaada. Guurka wuxuu ku adkaan karaa gabadha oo waxyaalo fara badan sheegato oo annagan ragga haddaan nahay aana awoodin. Kufsiga taasaa sababta kow. Midda labaad waxaa sababta qofka oo aqoon lahayn. Yani qofka hadduu education, qofka hataa asagoo education way sababtaa, laakiin qofka oo iimaan lahayn way sababtaa ayadana. Midda kaloo sababta waxaa waaye, waxa kaloo looga hortegi karaa waxay tahay wacyigelin in la sameeyo. Waxa kaloo kufsiga sababa waxay tahay qofka inay xorriyad jiran, qofka hantida leh inuu keligiis ogyahay inuu xorriyad ku noolaado, oo qofka maanta ka hooseeya ama faqiirka ah uuna ogeyn inuu xorriyad leeyahay. Xorriyadda markaa hadlaya ma ahan in lagu qofka bini'aadanka lagu tacdiyo. Waxaa ka mid ah anoo maanta lacag leh inaan gabadhan kufsado, beritoola sharciga ay lacag noqoto. Ayadan kufsiga wax fududeey ka mid tahay. Waxa looga hortegi karaa waxay tahay qofka oo kufsiga sameeyey in sharciga si saxa loo horgeeyo oo si cadaalada loo horgeeyo, aan loo eexan beel hebel waaye ama lacag uu leeyahay. Midda kaloo la sameeyo waxaa waaye in la sameeyo baraarujin iyo wacyigelin. Hooyo kasta ama aabbo kastana waxaa ka codsanaynaa in fadligaas falkaas wiilka geystay in si cadaalada loo horgeeyo sharciga islaamka iyo wax maxkamadda qabo.
Bulshada wax su'aala haddaysan jirin, waxaan rabaa inaan microphoneka ku wareejiyo Xuseen Xaaji si uu inoogu guud maro maanta wixii aan qabanaynay oo dhan, kadibna aan ula baxay.
Kabo shaqa abuurka. Markaan shaqa abuurka ka hadlaynay, tiimamka kale inta badan waxaa xoogga saarnay musuq maasuq iyo ka qaybgalka siyaasadda. Waxaa umalaynaa dhammaanteen inaan rabno inaan xafiis fadhiisanno iyo inaan dowladda wada shaqeyno ama siyaasi aan wada noqono. Waxaa rabaa dhowr waxyaalood shaqa abuurka in lagu kabo. Kow, anaga waddankeena wuxuu Ilaahina siiyey waxyaalo badan oo khayraad ah. Waxaa ka mid ah webi oo dhul beereed ayaa leenahay, in laga shaqaysiiyo dhul beereedkaas. Labo, in laga shaqaysiiyo xeebtan dheer oo lala soo baxo fishinka iyo waxyaalaha la mid ah. Ilaahay dhulkeena wuxuu dhigay khayraad, in lala soo baxo macdanta iyo dahabka iyo waxyaalaha carfo oo ka baxo dhulkan Boosaaso iyo waxyaalaha udgo. Waxaa ka mid ah in laga faa'iidaysto shidaalka petroleumka, in laga faa'iidaysto. Waxaasoo dhan anaga gacmaheenay ku jiraan, qofaa ka tuugeena ma laha. Midda kale, in la yareeyo ajaanibta dalka ka shaqeyso. Aeroportka oo kaleeto mostly waxaa ka shaqeeya dad ajaanib ah, anagana shaqa la'aanaa bannaanka la taagannahay. Waxaa ka mid ah dekedda.
Mostly waxaa ka shaqeeya dad ajaanib ah, gacantay ku hayaan in dhallinyaradeena shaqa la'aanta ah ee meesha ka shaqeeya. Waxyaalahaasoo fursadaa u jeednaa dhammaanteen ayaa la fiirinin madaxtooyada iyo wasaaradaha iyo waxyaalaha la midka ah. Midaas taasay ahayd. Dad badanaa hadaayi dowlad la'aanaa jirta markaa dhahay xoogaa igu xanaaqay. Marka dowlad way jirtaa, laakiin maxkamaddii dastuuriga iyo fulinta xoogaa insha Allah rajo fiican aan leenahay, waana helaynaa hadduu Ilahay ka raali noqdo. Waxaa rabaa gabdhaha Soomaaliyeed mar walbo hadaayi saaxiibkeen wuxuu dhahay yani safiira u ahay gabdhaha. Niyo aniga inaan kaaga xoog badnaadaa rabaa gabdhaha xaggooda, sababtoo ah aniga adiga safiira u tahay, anigana mar walba waxaa jeclahay moralkooda inaa dhiso. Waxaa aniga waa wareystay intooda badan, waxaa laga yaabaa inay ku jirto cuqdad ama guriga. Hal mar hal midaa rabaa inaan idiin sheego, horena waa uga hadlay. Waxa yacni meeshaa maraysiin waa dayaxaas waaye. Gabdhaha inay naga karti badan yihiin had ka hor halkaana ka sheegay. Yacni jawaabtiina way soo baxday, barteeda Facebooka kusoo qoray. Jaamacadda Muqdisho waxaa lagu xantaa jaamacadda ugu imtixaanka adag inay tahay. Shanta kaalmood ugu sareyso waxaa galay gabdho. Xaqiiq koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad. Gabdhaha halkaasay joogaan, meel walbay ku fiican yihiin. Aniga biri musharax madaxweyne ah, waxaa cod ka rabana gabdhaha waaye. Qof iyo cod markay tagto gabdhaha rabaa cod. Inaan madaxweyne noqonayna waa huwa haddii gabdhaha ay doortaan. Waa mahadsantihiin.
Laakiin sida ku bilaabatay iyo energy-ga meesha ka muuqdo waa aad u kala duwan yihiin. Fahamka aad u fiicnaa. Group kastana presentationkiisa waxaa ii muuqata inuu la fahmay. Hal shay aan rabaa inaan emphasize gareeyo, gruubyada dhan waa ka dhawaaqajiyeen. Waxaa la isku xiray kufsiga maxaa u sababa? Qof guur rabay, guurka waaye gabadh kufsaday, xoogaa ma harto, laba isqabato maaha. Qofka guurka rabay oo gabarh waaye kufsaday reer maba jiro. Qofkii wax kufsaday waa criminal, shaqo muskulaha guurka. Marka heblaayaa rabay inaan guursado, waa i diiday, waa kufsanaa, wax isqabato maaha. Marka taasaa kastoo isma qabato. Kufsiga meel uu ka soo galo guurka ma jiro. Kufsi waa criminal, wax kale maaha. Kasta intaas ku daraya. Marka fahamka aad u fiicnaa, fikradaha aad maaragtay meesha isugu keenteen waa aruurinaynaa, maaragtay waa sii munaaqashoonaynaa. Imaatinka imaatay waa ku mahadsantihiin. Haddaan maaragtay wax su'aalo jirin, ka qaybgal fiican u ahaa, doodo fiican ka dhashay, dadka waa la isku kulaaday. Taas macnaheedu waxay sheegaysaa fahamka mawduucii la fahmay, xiisaha loo qabay. Markaan dhahan iskaashiga bulsho iskaashato, si fikradahan maanta idinku jireen haddaan saas dadka looga qaadin waxba kama soo baxayo. Marka qof kastoo bini aadana fikraa ku jira. All we need in qofka in la dhegaysto, inuu helo platform, inuu meel ku sheega helo. Marka urur dhallinyaraa tihiin qaarkiina, groupkiina sii wata platformskan, maaragtay sheekooyinkan. Yani fikir wuxuu ka imaadaa marka la doodo, fikir wuxuu ka imaadaa marka la doodo, doodaha dhalanaya. Marka waxaan idin rajeynayaa maaragtay in mawduuca aad fahanteen noqda dadkii maaragtay wax ku fala oo wax isku tara oo messagekan aad sii gaarsiisaan. Everything waa ay gelin ku saabsan yahay. Kufsiga markuu qofka soo gaaro waa too late, waxba lagama qaban karo. Maxaa ka horeeya kufsiga? Wacyigelintaas dadka la siiyo iyo cadaaladda loo sheego, yaraanta ay kasoo bilaabato as a youth hadda maaragtay iswacyigelin kartaan. Qofka markuu wax kufsado waaba jaa criminal, waa too late, waa markaas waxaa u bannaan bis ciqaab. Marka wacyigelin waa gudbi marka waqtigeeda. Marka prevention, kahortag si loo sameeyo, wacyigelinta wax sheeg in la badsado, ka qaybgalka siyaasadda saanu ku bilaabataa. Right now hadda waa siyaasadda waddanka ayaa platform aad ku leediin, wax ka sheegateen, fikradana baxsateen ama social media ku qortaa, idinkaa kala dooda, wixiina la qaadaya, TV ka soo baxaya. Ismaqalka dowladnimada meesha ka bilaabatay waa meeshaan. Marka waa mahadsantihiin. Intaa haddii su'aal kale jirin, maanta intaasa kusoo gabagabeynaa.